Yaac, soo yaac abtow. Malay maqlaa abto? Waan salaamaya dhammaantiin, aad baan nii salaamaya saaxiibayaal. Kusoo dhawaad barnaamijka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Xuseen Ibraahim, aad baan ku salaamay dhammaantiin. Intiina kalena aad baan nii salaamayaa. Waad ka qayb qaadan kartaan qof walli aragtidiisa iyo doodiisa. Dood cilmiyeysan oo caafimaad qabta loo baahan yahay. Looma baahna cadiifad iyo, maxaan ku dhaha, dagaal iyo cidhiidhi iyo iska caytan. Qof walbaba aragtidaada dhiiban kartaa iyo dood cilmiyeysan baa meesha lagu hayaa, ma garatay? Qof walbaba doodaada iyo cilmi. Calaykum asalaam Muxidiin, aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Waan ku salaamayaa inaad Cabdiraxmaan Daahir, aad baan ku salaamay. Salaamullah baan kulahay dhammaantiin. Noo sheergareeya si dad kalena aan u gaadhsiino. Qof walbaba doodaada ka qayb qaado, jaaniskaaga ka faa'iideyso, si cilmiyeysan oo aragtidii ay ku dheehan tahay baad doonaysaa. Cabdishakuur, aad baan ku salaamay inaad. Mustafa Axmed, aragtidaada ka dhiiban kartaa. Hadda muu gaaban yahay walaal? Hadda muu gaaban yahay? Guuleed Wadani, aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Rag aragti dheer baa loo baahan yahay, aqoon leh, waxna iska celinaya. Hal mar sheertooda taabta dee, ana soo eegine, maxaad naga soo eegaysi? Caawo waan ku soo qabanayaa, waana kuugu horreysiinayaa. Bara salaan sare waan ku leeyahay Cabdishakuur fine. Waan ni salaamayaa dhammaantiin, aad baan ni salaamayaa. Inaad sidoo kale. Okay, Mustafa, waan ku soo qabanayaa. Yaan ku bilaabaa dooda? Waan ninkaan igu bilaabayaa, waan igu bilaabayaa. Inaad qof kasta waan siinayaa jaaniskiisa. All share alla dadkii caafimaadka qaba iminkay soo galayaan. War soo yaaca, soo yaaca. Rag wax iska celiyaa loo baahan yahay. Waan kaa qaaday inaad ira qaybta WhatsAppka xitaa waad igala qayb qaadan kartiin. Lambarka waan inii hayaa. Aad baan ku salaamayaa inaad, aad baan ku salaamayaa, waan ku soo dhaweynayaa. Waxaan magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso si ay dadkuna kuu maqlaan. Codka kor ugu qaad, telefoonka waan inii saarayaa si aad dadka kale aad uga qayb qaadatiin. Raalli ahaada. War malay maqlaa dhammaantiin? Soo ima maqlaysiin? Si fiican, si fiican ma maqlaysaan horta? Ninkaana codkiisa inaad maqlaysaan iyo in kale ii sheega. Ha ii soo qora haddaad maqlaysaan. Hadal bal, doodaada bilaabo. Qof baan kuu soo qabanaya reer Soomaaliya. Soo taaga farta, qof reer Soomaaliyaan rabaa.
Ayay soo qabo.
Meeshaad ka soo hadlayso, deegaankaaga noo sheeg, Axmed.
Aniga miya?
Haa, adiga, adiga.
Aniga walaal magacaygu waa adiga Yaasi weeyaan. Waxaan soo hadlayaa Hargeysa.
Maxaa tidhi? Magacaygu waa?
Magacaygu waa Yaasiin, Hargeysana ka soo hadlaya.
Magacaagu waa Yaasiin, Hargeysaad ka soo hadlaysaa. Maxaad kaga qayb qaadanaysaa dooda?
Dooda waxaan kaga qayb qaadanayaa barnaamijka waxaa halkan kasoo qortay ee Somaliland iyo Soomaaliya wadahadallada. Yani marka waxaan doonayaa qof ila dooda oo yani aan si fiican oo cilmiyeysan aan u wada doodno.
Waan gartay.
Marka haddii barnaamijka ku jiro inaad iisoo qabto ama live oo kala.
Soo farta soo taagta, qof reer Soomaaliya aan ku bilaabayaa barnaamijka.
Farta isoo taaga, idinkana waan isiinaya dadkii kana kale ay su-aalaha meesha ku qoran ay quseeyaan. Iisoo taaga farta. Yaan ugu horreysiiyaa barnaamijkan ku bilaabaa? Sidoo kale Axmed, aad baan walaal kugu hambalinaya. Yaan siiyaa? Yaan siiyaa? Aaway raggii waxay raggii doodi jiray? Ma hayo dee caawa reer Soomaaliya qof doodi kara ama si cilmiyeysan oo maskaxi ku jirta oo doodi karaya ma hayo, weli kuma hayo. Qofka ugu horreeyaan siinaya jaaniska, farta hay soo taago. Hay soo eegina, sheergareeya dhammaantiin reer Somaliland iyo anu dooda dhexdhexaad baan ka ahay, cidna uma jiri. Waanan ini daadihinaya barnaamijka, dhammaantiina waan wada siinaya aniga. Waayahay Mustafa, waan ku siinaya walaal, qof walbana waan siinaya. Isoo qaba aniga reer Soomaaliya dhalad ah. Okay, waan kusoo qabanaya, qofka ugu horreeyaan siinayaa tahay reer Soomaaliya. Maxamed, waan ku siiyey. Meel madowna ha gelin, kasoo bax, qabso hore telefonka oo qabso, ku dhaqsada.
Waan ku salaamayaa, aad baan ku soo dhaweynaya. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacu waa Nuur Macalin Xasan Nuur Dayax, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya.
Qodobada meesha ku qoran iyo waxa barnaamijka aan ka hadlayno soo si fiican ma fahansanin, si fiicanna soomaad soo akhriyin.
Inkastoo hadda barnaamijka aan soo galay isla markaasna aanan si fiican usii gelin, laakiin muhiimadda uu qodobku leeyahay ayaan kor ka fahmay wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland.
Adigoon barnaamijka ka baxayn, si qurux badan oo cilmiyeysanna doodo isku day. Waxaan ku soo qoray qodobada inaad korka u horeysa markaad soo galayso ama aniga isoo qaba aad leedahay inaad si fiican u akhrido, waxaana aad fahansanaataa qurux badan. Waxaan qodobada bal sidaa u eeg hadda oo akhri, adigoo isku dayaya inaad eegto ana si fiican u fahanto. Qof baa qof kalaa kula jira khadka kulana doodaya. Anu dhexdhexaad baan leeyahay, barnaamijkan iskugu keen xidhaya.
Okay, su-aalaha inoo qeybay waa qodobada maxay ku saabsan tahay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland? Macnaha qodobada waxay ku saabsan yihiin in badan gooni istaagga Somaliland, macnaha wadana ugu jirta Soomaaliya sideesay u aragtaa, maxaase kasoo baxaya? Saas oo fahmay.
Su-aalaha kugu celiyo haddaan si fiican u fahansanayn, waxa weeyaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland miyay faa'iido ugu jirtaa?
Wuu ka baxay, waan ka xumahay, wuu ka go'ay qofkii khadka ku jiray. Muxuu ahaa magacaagii walaal? Igu celi magacaagii.
Walaal.
Yaan soo qabtaa qof reer Soomaaliya oon jaaniska siiyo si qofkan ay u wada doodaan dood cilmiyeysan oo caafimaad qabteen oo dhex marto. Soo taagta farta, qof reer Soomaaliya u baahanay. Warshee dhahana soo eeginaya alina u baktiye. Yaan siiyaa? Guhaad, aad baan ku salaamayaa in adeer ayaa qof reer Soomaaliya ah iyo barnaamijku dadka uu quseeyo. Qof reer Somaliland xitaa laftirkiisa inaan soo qabto wey. Waayo ereyada su-aalaha meeshaan kusoo qoray iyo hadallada ayaa quseeya. Iisoo taagta farta, qof kaloon siiyo janiska. Adiga waad sugi kartaa walaal, sida uu dadka kale intuu qof ku imanayo. Waan kula sugaya dadka kale intay ku imanayaan. Soo qabso qof oo farta isoo taag, qofkii horreeyaan farta siiyo.
Aye walaal.
Barnaamijka qof si fiican u fahansanaya waxyaabahan ka hadlayo farta iisoo taag, waayo waxaad idhahaysaa adigoo hadda isoo qabaad leedahay, haddana waxaad odhanaysaa maxaa laga hadlayay. Qofka u horeeyaan siinaya. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Mustafa Axmed, aad baan kuu salaamaya, waan kusoo qabtay. Qabso telefonka Mustafa, iga qabo, waan kusoo qabtay. Qof kasta waan siinaya jaaniskiisa.
Qadkaa kaa cusbaan malaya, ka bax. Mustafa, aad baan ku salaamaya, waana kusoo dhaweynaya, ku soco. Khadkaa
Ilar waa kaa qaaday, waan ku salaamayaa, aad iyo aad baa ku salaamayaa. Imika waa caadi, ma garatay?
Si wanaagsan.
Horta niyo dooda waan la socdaa, ma raba in waqtiga kaa lumiya. Waan soo akhriyay boardka waxaad kusoo qoratay, marka waxaan rabaa inaan hore u galo, ma garatay?
Sax.
Waxaan ka jeclaan lahaa inuu qof reer Soomaaliya khadka kugu jiro inuu yaro doodno oo magaraasaan waxyaaba badan oo iftiimiyo, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiin nimankii hore gacanta usoo taaga waayeen. Horta niyo shirka haddii anigu aan raygayga ka dhiibto, maadaama inaan doodi karin qof reer Soomaaliya aan meesha aanu fadhiyin, Haddii aan fikirkayga ka dhiibtay iyo waxaan ka qabaa kuu sheegayaa. Horta walaal, shirka labada dhinac laba qodob bay la kala yimaadeen, ma garatay? Waxa reer Soomaaliya waxay shirka la iman doonaan, la soo fadhiisan doonaan qadiyadda Soomaali weyn waa muqadas, inaan Soomaali la kala goynin.
Ku socod.
Nin qolada reer Somalilandna waxaa shirka la iman doontaa Somaliland waa muqadas, inaan la kala goy, inaan muxuu ahay la raaci karin Soomaaliya, ma garatay?
Sax.
Marka dadkani marka hore waxaan way fahansiin dadka dooda qabanaya, haddii Jabuuti noqoto, haddii tii Ingiriiska noqoto, haddii Turkiga noqoto, way yaqaanaan dadkani inaanay halkaas kaga soo dhawaa karin, ma garatay?
Si wanaagsan.
Markaa shirka waxaa lagu lamaaneeyey qodobo kalea lagu lamaaneeyey oo ka mid tahay amniga, isku socodka, is-afgaradka, ganacsiga iyo waxyaabahaasa lagu lamaaneeyey shirka, ma garatay?
Si wanaagsan.
Sidan xoogaalka aan ku helay, warka ugu badan ee lagaga hadli doonaana waxaa ka mid ah arrimaha hawada, ma garatay?
Si wanaagsan. Maya, adiga oo qodobada ayaa akrinaya, maxaa Somaliland danay ugu jira?
Soomaaliya waxyaabaha ugu badan Soomaaliya waxyaabaha ugu Ni horta Somaliland waqti xaadirka wax dan uguma jiraan.
Haye.
Waqti xaadirka waxba dan uguma jiraan. Waxa aanay deni ugu jirin, qofku markuu wax kaaga garaabaya lala hadlaayo, meel lala fadhiistaa.
Sax.
Qof aan waxba kaaga garaabin inaad meel la fadhiisato la hadashaa munaasib kuma aha, ma garatay?
Si wanaagsan.
Shirkaa labadaa nin markay wada fadhiistaan, haba yaraatee wax ka soo baxaya meesha yaallaa ma jiraan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Oo walaal, adigu Somaliland baad ka timi, dadka reer Somaliland aqoon buuxdaad u leedahay, dadka reer Soomaaliya nin weyn oo ku dhex jira baad aqoon buuxdaad u leedahay, ma garatay?
Si wanaagsan.
Dadka reer Somaliland waxay taagan yihiin Somaliland waa muqadas, meelna lama raaci karo. Dadka Soomaaliyana waxay taagan yihiin Soomaali weyn waa muqadas. Markaa labadaa fikir iskuma soo dhawaa karaan.
Soomaali weyn aad sidaad u taqaanaa? Soomaali weyn maxaad u taqaanaa?
Niyo dadku waxbay isku khaldaan. Horta doodo fara badan oo aad qabatay aad baan u jeclaa inaad soo qabato. Soomaali weyn, dadku Soomaali weyn waxaan u aqaanaa anugu shanta Soomaaliyeed baan u aqaanaa, magaca iyo sinjiga iyaan la isku khaldin. Soomaali weyn waxaa la yidhahdaa shanta Soomaaliyeed baa la amba ka Kenya ahaado, amba ka Jabuuti ahaado, amba ka Ethiopia ahaado, amba ka Somaliland ahaado, amba ka Soomaaliya ahaado, ma garatay?
Sax.
Waxaa soo hadhay labadii wadan ee isku biiray la odhan jiray Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyaga Soomaaliya la odhan jiray, inagana Somaliland la odhan jiray, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka labadaasi maslaxadoodu waxay ku jirtaa wadahadal, inay kala tagaan iyo inay muxuu ahaye wada joogaanba. Wadahadalku waa wax furan waana muhiim, ma garatay?
Sax. Markaa waxaad leedahay adigu shacabka Somaliland iyo dalka Somaliland waxba faa'iida uguma jirto wada hadallada Soomaaliya. Si fiican ma maqlaysaa horta?
Wax allaala wax aad baan ku maqlayaa saaxiib. Wax alla wax haba yaraatee faa'iidaa oo ugu jirta oonu ka suganay oonu uga war fadhinaa haba yaraatee walla inaan jirin, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waayo ninka reer Soomaaliya ee shirka imanaya wuxuu la shir imanayaa Soomaali weyn waa muqadas, ma garatay?
Sax.
Ninka kale ee meesha imanaya reer Somaliland waad garanaysaa, taashii kuma jiro, wuxuu la imanaya meesha Somaliland waa muqadas, ma garatay?
Sax. Maxaa ka soo bixi karaad is leedahay markaadu meesha? Maxaa ka soo bixi karaa?
Nin waxa ka soo bixi karaa arrimo kalaa laga hadlayaa, arrimo intaan laga hadlayn shir, arrimo kale oo laiskaga soo dhawaa karaa jiro. Waxaa ka mid ah arrimaha socdaalka, ganacsiga iyo muxuu ayagu markaa waxay la dood yimaadeen arrinka hawada inay Somaliland ku dheganaashaha ka dayso, si fiican u fasaxdo, qodobadooda ka mid tahay. Waxay kaloo iyagu la shir yimaadeen qodobada ka mid ah in ay daayaan reer Somaliland markay tagaan muxuu ahaayey wadamada shisheeye heshiisyada ha la soo gaadhayaan. Waxay yidhahdeen ha hakiso Somaliland heshiisyada la gaadhayaan dowladaha shisheeye ilaa intaynu amba kala go'ano amba aynu isku biirano. Qodobada ay magarasa meesha ku hayaanba ka mid ah.
Reer Somaliland oo dhammaantiin sheergareeyada iyo Soomaalida kaleba dantiina ku jirta iyo faa'iidadiina. Waxaan ka hadlaynaa wixii waaqiciga hadda taagan baan ka hadlaynaa waqti xaadirkan.
Markaa guddoomiye, waxaan rabaa inaan waqti ku siiyaan rabaa. Waxa horta faa'iido uga soo baxaysa ma jiro, ma raba in hadalka ku badiyo ee mar baan rabaa qof reer Soomaaliya doodaya inaad ii soo qabato, guddoomiye, si aan waxyaaba badan ugu iftiimiyo.
Waan kuu soo qabanayaa khadka qaybta WhatsApp-kana igala socda taleefanka.
Si fiican,
Waan isinayaa qofka WhatsApp-ka iyo labadaba igala socda iyo qaybta Facebook live-ka iyo WhatsApp-ka labadaba waad igala soconaysiin.
si fiican, sax.
Waan nina soo qabanaya qof kasta, waan siinaya qof reer Soomaaliya hadda chance siinaya marka farta ay soo taago.
Haye sultan, haye sultan, haye, aad baan ku salaamaya ya.
Qofka ugu horreeya reer Soomaaliya aan siinaya, farta ay soo taago. Qofka ugu horreeya reer Soomaaliya aan siinaya, farta ii soo taago. Farta ii soo taago. Okay, waan ku siinayaa gabadha. Waan ku siiyey Maandeeq. Waan ku siinayaa Maandeeq, waan ku soo qabso. Waa yahay qofka ugu horreeya reer Soomaaliya ah. Waayahay, gabadhaasaan siinaya.
Halo.
Aad u salaamaya walaal Maandeeq, waan ku soo dhaweynaya, soo dhawow kule.
Waan kaa qaaday walaal, waa mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijka si fiican ma ula socotay? Qodobada see laga hadlaya waxa uu yahay ma fahansan tahay?
Haa.
Ku soco marka doodaada gudagal, mid mid u dul istaag.
Horta annaga walaalaheena Somaliland, annaga waqooyi aan dhahnaa Somaliland. Waa dad walaalaheena oo diris
Barnaamijka dooda inaad ka baxda ha isku dayin. Waxaan meesha ku soo qoray ka hadal.
Ya.
Waxaan meesha ku soo qoray iyo qodobada aan ku soo qoray ka hadal.
Qodobada wax kaleeta waxa sheeg.
Ku soco marka.
Macnaha Soomaalida dhihin Somaliland go'itaankeeda sida u aragtaa?
Qofka taleefonka igu jira, WhatsAppka qofka igu jira, aniga halkaad iga daawanaysa iska gaabi. Ku soco walaal. Walaal waan kaa gudbaya, qof ragaan soo qabanayaa. Gabadha waan ka gudbaya, qof nina iisoo taag reer Soomaaliya farta. Aaway aniga iyo qof reer Soomaaliya u baahanahay oo doodi kara.
Okay, waxaa ku socotay dad su-aasha waan uga jawaabayaa.
Waan qof baan kuusoo qof reer Soomaaliya farta ha isoo taago qaybta WhatsAppkana qof baa igu jira. Hal qof oo farta soo taaga. Qof weli ma hayo, kuma hayo. Waxaynu ka hadlayno horta si fiican inaad isku fahantaan isku dayayaa. Shakhsiyaadka markaan soo qabanaya isoo qaba hay dhihini, waxaan aniga isoo qaba. Okay, reer Soomaaliya dadkaan kusoo qabanaya. Very good. Ku qabso, si dhaqsaa u qabsa, isku day markiiba inaad jaaniska ka faa'iidaysato. Dhaqso u qabso. Okay. Walaal aad baan ku salaamaya.
Salaam.
Magacaaga, meeshaad igala soo hadlayso, qaybta madowgana ka bax.
Walaal, waxaa la dhahdaa Axmed Xasan, reer Soomaaliya mihi, ma garat?
Qof reer Soomaaliya walaal u baahnaa markaa.
Haye haye walaal, haye. Reer Soomaaliya mihi, anigu waxaan ahay reer Jabuuti walaal.
Hay, aad baan ku salaamaya. Adigu dadka shirka martigelinaya aad ka mid tahay.
Haye.
Qof reer Soomaaliya aan u baahanahay. Waa kan. Okay, qof reer Soomaaliya gacanta ii soo taago. Ma haysto qof reer Soomaaliya weli ilaa hadda ma hayo. Okay, adiga reer Soomaaliya anaa adiga tiri qabso. Waayahay, si dhaqsaa u qabso. Muxuu ahaa magaciisii wiilkaas? Hore u qabso walaal, jaaniskaaga iyo waqtigaagana ka faa'iidayso. Isku day inaad markiiba qabsato. Dadkii reer Soomaaliya maya caaw miyayna doodi karayn? Waxba haynahayn. Waad igu dhigtay. Okay, waan kaa gudbaya. Qof reer Soomaaliya ah halkan, aniga reer Soomaaliya ah wiil, fadlan isoo qabo. Okay, waan kusoo qabanaya. Si dhaqsaa u qabso telefonka. Isku day markiiba inaad qabsato telefonka. Aad baan ku salaamayaa Ugaas Maxamuud. Waana ku soo dhaweynaya. Ka bax qaybta madowga. May maqli?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamullah caleyk walaal, waa kaa qaaday salaanta. Si waadixaan kuu maqlayaa.
Qaybta madowga ka bax adigoo isku dayaya inaad nala qaybsateen fikirkaaga iyo aragtidaada iyo waxyaabaha aynu ka doodayno si qurux badan oo cilmiyeysan oo aqooni ay ku jirto, reerna aan lacayn, cidna aan wax laga sheegaynin, doodana gulagalaya.
Aadaa u mahadsan tahay. Waan jeclaan lahaa inaan sidaas kaala qayb qaato, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa inaanan ka bixi karin madowga. Haddii suurtagal tahay inaan sideeda uga qayb galo barnaamijka, waa ka qayb qaadan lahaa.
Okay, qof baa kula doodaya WhatsAppka kugu jira. Qodobada si fiican ma u akhriday?
Haa.
Ku soco markaa barnaamijka, mid mid u dul istaag.
Ilaa 7 qodob wey. Waxaan jeclaan lahaa inta aniga aan danaynayo oo muhiimka ah ama aan isleeyahay waa dadkay muhiim u tahay inay ogaadaan in aan sheego. Waa ka cudur daaranayaa inaanan ayagoo dhan aanan mid mid u dul istaagayn. Waxaan rabaa qodobka ah inaan ka hadlo go'itaanka Soomaaliya iyo Somaliland iyo midka ah wada hadalka iyo yay dani ugu jirtaa.
Waxa weeyaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya horta seed u aragtaa?
Saddexdaa qodob.
Ka kalena waxa weeyaan yay faa'iida ugu jirtaa Somaliland iyo Soomaaliya? Shacabka Soomaaliya sidee u arkaan?
Very good.
Shacabka Somaliland sidee u arkaan iyaga? Ma garatay? Maxaa ka soo bixi kara fikir ahaantaada? Ku soco marka.
Aadaa u mahadsan tahay. Wada hadallada horta way fiican tahay oo in la wada hadlo waa wax meesha ku jira. Dad walaalaah oo wax badan ka dhexeeyaan, wax badan iskugu darsan yihiin weeyaan. Dadkan inay wada hadlaan oo ay aayahooda ka wada hadlaan waa wax sax ah. Dad badanaa u fahma ama u qaata haddii la yidhaha waa la wada hadlayaa, macnaheedu inay tahay waa la is ictiraafayaa ama waa la go'ayaa. Midna ma aha.
Laakiin labadan dal markay wada hadlaan ama wax la isku fahmo oo wax lagu heshiiyo oo qoloba cidda kale ay u aragtay inay waxaani dan ugu jirto, iyadoo la isku tanasulayo, hadday tahay aan kala go'no, hadday tahay aan wax isku darsanno, ayaa horta maaragtay wixii lagu heshiiyo ayaa unbaa maaragta lagu dhaqaaqayaa. Koleyto cid walbana heshiiska ay ogolaanayso waxay fiirinaysaa wixii dan ummaddeeda ugu jira. Uma arka aniga wax xun, qaladna uma arko inuu qof walbaa meel taagnaadaa ka xun, in laga faa'iidaystaa ka xun, inay dad u kala warramaana ka xun. Duruuftaaba maanta saamaxaysoo ka dhigtay in loo kala turjumee. Anugu waxaanba kasii jeclaan lahaa inay ayagu intay is hor fadhiistaan wada hadlaan.
Aad baan ku
Taas halkaasaan uga baxa.
Si wanaagsan.
Yaa dani ugu jirtaa midda ah?
Su'aal baa kaa weydiinayaa.
Qof baa WhatsAppka kugu jira.
Somaliland waxaad ka dhawaajisay Somaliland iyo Soomaaliya inay wadahadaladeeda aad ku faraxsan tahay oo aad yani ka dhex baxaan dadka isku diray iyo waxaas.
Waaya.
Okay, Somaliland inay gooni isu taagto oy dowlad madax bannaan noqoto ma ku faraxsan tahay walaal, ama raalli ma ka tahay?
Haddii aniga shaqsiyankaygu aad i weydiinaydo, waxaan jeclahay haddaad i weydiinayso waxa weeyaan inaan arko Soomaaliya oo mid ah. Wixii la huri waaya haddaa i weydiin
Okay, waxaan ku waxaad tidhi inaad Soomaaliya oo mid ah. Okay, Soomaaliya shan bay ahayd walaal, shantiina waxa weeyaan waa Jigjiga, waa NFD, waa Soomaaliya iyo Somaliland iyo Jabuuti.
jiraan in la aqoonsado. Let me finish, let me finish please, let me finish. Su'aal ay weydiisay aan jawaabta dhammeeya, adoo mahadsan.
Shantii maanta lama hayo. Marka yani
Yar isyar suga.
Su'aal ay weydiisay,
inay dowlad noqoto ma noo sheegi kartaa ama dadka ma u caddayn kartaa?
Fadlan qofka WhatsAppka ku jira, qofka WhatsAppka ku jira iyar sug.
su'aal marka ay weydiido waxaan kaa codsanayaa inaad igu sinto intaan jawaabta ka dhammaynayo, adoo mahadsan.
Su'aashaadii teleefon baa kusoo galay adiga. Ha, teleefon baa kusoo galay, ku soco markaa jawaabta dhamaystir.
Haa, jawaabtii aan kuu dhammeeyo. Haddii waxaad tiri ma jeceshahay inay Somaliland la ictiraafo oo ay gooni u istaagto, waxaan jeclahay shaqsiyankayga haddaa i weydiisa waxa weeyaan, anigu waxaan jeclahay Soomaaliya iyo Somaliland oo mid ah. Sidaa og tahay oo cid walbaa og tahay, haddana aa ka dhawaajinayday, Soomaaliya shan bay ahayd, kuwaan lahayn, kuwa aan lahayn xaaladooda waa ognahay.
Okay.
Let me finish please. Aan dhammeeyo, janis isi walaalka ku jira WhatsAppka. Markaan dhammeeyo wixii su'aaloo kale i weydiiye, adoo mahadsan. Waqti fiicana nala siiyey oo aan wax isku weydii karno, waxna iskugu sheegi karno. Waxa la hayaa maanta oo ishaya oo maaragtay oo isku dhegan waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Iga jawaabtaa waa caadi.
Yaa walaal.
Ku soco barnaamijka, adigaa wato walaal.
Ii dhamayso.
Haa, aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta. Marka waxa ishaya waa Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay ila tahay inaan shanta kale aa sheegayso, saddexdii kale aan ognahay mid walbaa meeshay ka baxday iyo meeshii taagantaha waa ka wada warqabnaa. Waxaa hadda maanta sado iyo wax raadinayo wax iskugu darsan yihiin waa Soomaaliya iyo Somaliland. Marka anigu waxaan jeclahay waxa weeyaan labadooda wax isla wadaaga, mar labaad wax iskugu darsan yihiin, nabad ah. Haddii la waayo oo ay hurweyto noqoto, waxaan ku faraxsanahay walaalahayga wixii nabadooda iyo ay barwaaqadoodu ay ku jirto oo guul u ah oo dadnimo u ah. Dadku waxay isweydiinayaan maxay dani ugu jirtaa? Su-aasha qofku wuu isweydii karaa. Wax aniga aan u arkay inaysan dan kuugu jirin, aduu waa u arki kartaa inay dani kuugu jirto. Taas waa aqli kale iyo maskax kale ayuu u baahan tuujiya.
Su'aalaha inoo soo gaabiyo jawaabaha walaal. Dad bayna daawanaya, jawaabaha inoo soo gaabiyo.
Way kuu dhammaysan tahay, way kuu dhammaysan tahay, way kuu dhammaysan tahay.
Okay. Su'aalo fara badan sida ugu jirta dadka ugu cadayno, su'aalo fara badan dadka ugu jawaabno, yani inoo soo gaabi jawaabaha.
Walaal, waaba kuu soo gabangabeeyeba. Waxaan ku idhi haddii la huri waayana siday nabadeedu ku jirtaan ku faraxsanahay. Sidaan jeclahay haddii la weydiiyana ayadoo midahoo nabadahan jeclahay.
Okay, sida nabadeedu ku jirto halka dadka loogu cadayn kartaa si aan jawaab kaaga siiyo.
Yaa walaal.
Waxaad tidhi waxaan ku faraxsanahay haddii taa la waayo sida nabadeedu ku jirto ayaan ku faraxsan. Sidaa nabadeedu ku jirto, yani afkaaga maad odhan inay waddan noqoto, inay dowlad noqoto, sidaa nabad ku jirto bal halkaa dadka yar caddee.
Waxaa u malaynayaaba inay waadix iska tahay oo aysan u baahnayn in la caddeeyo. Waxa weeyaan oo aan ula jeedaa, tusaale ahaan waa la wada hadlay, wada hadalkii la wada hadlay waxaa la waayey hal isku imaasho oo walaalaheen ay noogu yimaadaan oo mar labaad maaragta la iskugu duumo oo wax lagu wada qabsadaa la waayey. Aniga macno iima samaynaysa inaa idhaahdo Somaliland ha la cunaqabateeyo, waxba weligeed iise helin, yaan la aqoonsan, waa dad walaalahayga, waa dad deriskayga, waa dadaan berri markaa dhib igu dhacaan u dhuumanayo. Waxa weeyaan ma arko wax maaragtay lagu cunaqabateeyo, ma arko, yacni way iska cadda.
Okay, Hadday taasi dhacdo oy Somaliland maanta ku adkaysato yar iyo weynba, waayo anu waxaan ahay maanta nin 30 jira, calan Soomaaliyeed ma arag. Anigu kaa inankaa dhalayna waa 10 jir oo kale, tusaale kale. Marka Somaliland yani waxaa ku nool population dhan 4 milyan oo qof. Marka wal 4-taa milyan qof maanta Somaliland haddii codsi laga qaado 75% ama 80% waxay doonayaan inay dowlad noqdaan ama go'aan. Marka fikirkooda aduu hadday dowlad inay noqdaan ay go'aan ku qaataan, aduu ma soo dhaweynaysayo? Adigaagan ila hadlaya imika, ku faraxsan tahay Somaliland inay waddan gooniya noqoto calan leh oo in laba dowladood oo walaalo jaara noqono, ma ku faraxsan tahay?
Hal walaalkay, hal midaadaba ogeynba ama bolisiga aadan maaragta aadan ku fiicnayn koley tasaan u malaynaya, sababtoo ah qof bolisiga ama siyaasadda garanaya haddaad tahay, xaqiiqda waxa Soomaaliya iyo Somaliland ka dhex jira qof u dhuun daloola aad tahay, shacabka Somaliland ee maaragtay jooga Somaliland dhexdeeda, kuwa qurbaha markii laga soo tago aad og tahay qadiyadooda, saanba maba aad ii weydiisanba su'aasha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrinka hadda ah Somaliland ha go'do ama Soomaaliya ha go'do haddaad ka Iisu.
Isa suga. Fadlan isa suga, isa suga.
Janis isi, Janis isi, Janis isi.
Wiilka ku jira WhatsAppka yar sug.
Waay, Janis isi.
Adiguna su'aalahaaga soo gaagaabi, jawaabta markuu ku siinayo inaan ka sug siduu kuu sugayo.
Janis isi. Waxa aan rabaa inaan u sheego waxa weeyaan, walaalkayga hadduu imaqlayo si waadixa ii maqlayo, arrinku meesha aad ka raadinayso ama meesha su'aasha igaga weydiinayda kaama jiro. Arrin waqooyi kaa jira koonfur ha ka raadin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego kaliya Somaliland go'isteeda iyo ictiraafkeeda haddaad umali ay kaa hor taagan tahay ama ay kuu diidan tahay ama ay madax uga taagan tahay, Soomaaliyada aad leedahay waxaan ka raadinayaa waxa weeyaan kaama jirto arrinku, halkaa kaamuuba jiraba. Xaqiiqda markii loo soo laabtana, dadka reer Somaliland ee dhallinyarada ah way og yihiin xaqiiqda ay jirto.
Ha
War nin la haysto oo
iyarkaadi walaal, su'aal baan ku weydiin karaa? Markaad leedahay way ogyihiin xaqiiqada, maxaad ula jeedaa? Miyaad dadka fahansiin kartaa halkaa, ma u sharxi kartaa?
Waxaan jeclaan lahaa dadka su'aasha i weydiinaya inuu noqdo ninka WhatsAppka ku jira ama adiga. Haddii labadiinaba labada dhinacaa su'aal iga weydiisaan, teen ka jawaabayaa.
Soco, ku soco.
Ha, marka waxa weeyaan xaqiiqda jirta waxa weeyaan oo dhabta ah waxa weeyaan qof Somaliland ku soo garaad qaaday oo calankeedii arkayo oo inuu Somaliland yahay loo sheegay, markuu waddankii ka soo baxana xaqiiqdii uu ku jiray ee loo sheegaya wax ka gedisan arkaya. Waxaa loo sheegaa qofka dhallinyarada, tusaale ahaan hadda waxaad ka dhawaajisa waxay ahayd Somaliland 10 jir anoo ah, 20 jir aan ku soo barbaara. Markaa ku soo barbaarto oo aad ku soo garaadsato oo aad laakiin soo baxdo oo aad qurbo imaato, xaqiiqda markaan ka hadalno walaalkay, weji kalaa la kulantaa oo ah Somaliland maahane Soomaaliya, oo ah Somaliland passport ma naqaanee Somali passport, oo ah ay hadda maanta taagan tahay in aan xataa qofka maanta qurbaa jooga uu Somaliland sheegan karin. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma aha arrinku meesha aan ka raadinayno, ma aha, mana ku jiro. Qofka dhallinyarada Soomaaliga ama Somalilanderka ah weji kaluu la kulmayaa markuu waddankii ka soo baxo, laakiin markuu waddankii joogo ayuu isku haystaa inuu yahay nin Somalilander.
Suga, isa suga, ha ka bixina. Wiilka WhatsAppka ku jira dhegayso, aduu ii kaadi walaal. Wiilka WhatsAppka ku jira sug hadalkiisa.
Soomaalina waa dad doonayso, waa jiyad dhegeyso.
Ninka WhatsAppka ku jira sug, tale hadalkaa kuu dhameeye. Wiilku hadalkaa kuu dhameeye sug walaal, ku soco. May maqlaysaa? May wiilka WhatsAppka qaybta Facebook live-ka wiilka igula jira may maqlaya adigu? Ima maqlaysid baan jeclahay. Waan kaa gudbayaa. Hadduu telefonka soo galay ii sheeg walaal, waan ku sugayaa jaaniska si ay macnaha inankana jawaaba ku wuu ka baxay. Kumana dhigin, waad arkaysa maan jeclahay inuu isagoo ka baxay. Qof kalaan siinayaa jaaniska reer Somaliland ama reer Soomaaliya ah. Qof reer Soomaaliya, reer Soomaaliya ma tahay?
Reer Soomaaliya soo qabo, reer Soomaaliya soo qabo.
Qofkanaan soo qabanaya reer Soomaaliya, adigaan ku soo qabanaya wiilkaa reer Soomaaliya. Haye walaal, deg deg u qabso walaal, hore u qabso. Qofka reer Soomaaliya aan soo qabtay, hore u qabso telefonka. Guuleed, ka bax oo ku soo noqo qaybta camera kuma laha walaal, laba jeer baan kugu soo celiyey. Waan kaa dhigayaa, waan kaa gudbayaa. Waxaan soo qabanayaa wiilka kaas, sheekhaan siinayaa.
Ninkaasaan siinaya, reer Soomaaliya weeyaan baan jeclahay. Qof reer Soomaaliya farta hay soo taago. Horeyna u qabsada bifadl soo qabto.
Hello, asalaamu calaykum.
Aad baan waana ku soo dhaweynaya.
Hello, asalaamu calaykum. Maasha Allah.
Codkaagana kor u yar qaad, inkasta oo kaa gogo'aya. Telefon baa kugu jira miya?
Waan taleefankayga caadi aan kala hadlayaa.
Wuu kaa gogo'aya walaal hadda, laakiin hadda
Hadda saa ii maqlaysa hadda?
reer Soomaaliya tahay saad ii soo qoraysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaaliya, ha, aad iyo aad. Marka su'aalaha markaan u guda galno.
Codkaaga eeg fadlan, si qofka WhatsAppka ku jiraayna uu kuu maqlo, qofbaa kula doodaya, anu dooda baan imiga ahay.
Okay. Waan garta, okay. Okay.
Codkaaga si kor ugu qaad, qofka kalena kuu fahmo oo dadka isagana ha u gaadho, si aan anigu su-aasha ku idhahdo inaan anigu weydiinayaad moodaysaa markaa si hadduu codkaagu gaadhayo aan ku soo jawaabo codkaaga ku gaadhi waayo.
Insha Allah, okay. Maya, marka waxaan kaa doonayaa adoo raali ah su'aalaha maadaama aysan ii muuqanin inaad su'aalaha mid mid iigu soo bandhigto si aan aniga jawaab ugu bixiyo adigoo raali ah.
Miyaanad akhriyin walaal marka hore boodhka?
Boorka ma ii muuqdo walaalkay, ma ii muuqdo boorka. Waa mid shir lasoo dhahay aan ka soo galay gudaha aan ugu soo galay.
Waan kuugu celinayaa walaal, waana kuu sheegayaa.
Waan garta.
Waxa weeyaan su-aalaha si fiican may maqlaysaa?
Okay.
Inkastoon jeclaan lahaa codkaaga inaad kor yar qaado, erifona ku maqlayso.
Si aniga aniga si fiican aniga si fiican aan ku maqlayaa, si fiican waan u hadlayaa, waan qaylinahayaabo.
Aniga maaha, qof baa WhatsAppka kugu jira, qofka WhatsAppka kugu jira asaga kuu maqla.
Qofka okay, asigaa la hadlayaa.
Walaal, ma maqlaysaa?
Miyay maqashaa walaalkay? Hello, miyay maqashaa?
Walaal, ma maqlaysaa qofka WhatsAppka ku jiro?
Waan maqlaya, waan maqlaya, waan maqlaya walaal.
Okay, wuu ku maqlayaa, si fiican buu kuu maqlayaa. Waxa weeyaan qodobadan kuu akrinaya walaal, iigu noqaa tidhi.
Okay. Okay. Okay, adoo raali ah igu noqo.
Waxa weeyaan qodobadu.
Qodobada ku dul istaag ka su'aal sideeda lagu jawaabaya, had ku wada raacin marka horeysa soo horeysa jawaabaan.
Ha, mid mid walba aad iisoo bandhigtay jawaabteedaan ka bixinayaa oo mid walba iisoo bandhig si aan jawaab uga bixiyo.
Okay, waxa weeyaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland u socda sidee baad u aragtaa?
Runtii wallaahi waa fikir su'aal wanaagsan weeye. Waa mid wanaagsan oo u baahan micnaha in laga gaaro aayaha Soomaaliya iyo Somaliland taas laga hadlo. Waa fikir muhiim ah oo looga hadlo oo lagu mideeyo fikirka oo ah inay dee Somaliland gooni u goosato. Waa dad walaalahiina ah, waa dad aan wada jecelnahay, waa fahantaan u malaynaa. Wada hadalkaasna waxaan rajayn doonaa inuu ka soo baxo mid ay ku noqdaan, ay ku heshiiyaan, mid ay ku noqdaan oo halkii calan ummadda ka dhexeeyey inay wada ay ku heshiiyaan, ay isku fahmaan, ay isku gartaan. Waa haddii xaggooda walaalaha Somaliland ay kasoo go'do, kuwaana isla gartaan, go'aanadii xaggooda kasoo baxna iskula fahmaan. Taas waan soo dhaweynayaa inay halka calan ay sheegtaan, halka calan ay si ay halka calan uga dhexeeyo.
Waayahay, su-aasha kale walaal waxa weeyaan yay tani ugu jirtaa Somaliland iyo Soomaaliya, kay tani ugu jirtaa wadahadallada?
Marka waa ka waa garta. Wada hadallada labada wadan ay ugu jirtaa because maxaa dheh Somaliland waa dad oo waa haddaan Somaliland waa dad walaalahiina ah, waxay ku jiraan go'doon bay ku jiraan. Waa fahantaan u malaynaa.
Codkaaga walaal uu fogaaday, samiicadda soo dhoweyn.
Somaliland labada wadan bay ugu jirtaa. Somaliland anaga Soomaali ahaan markaan u fiirno dad walaalahiina weeye, waan u baahannahay, kama maarano. Somaliland go'doon bay ku jirtaa, waa go'doonkaasne dan uma ahan dadkeeda, go'doon jiraan, shacabkooda go'doon buu ku jiraa. Waa dila fahantaan u malaynaa. Marka mii maqlaa yarka, mii maqlaa?
Wuu ku maqlayaa wiilku, isagaa ku jawaabi doona walaal.
Marka shacabka reer Somaliland waa dad go'doon ku jira. Soomaalinimadu midnimadu waa u baahan yihiin. Dad yar baa jira oo aanan raalli ka ahayn inay mid noqdaan, laakiin dad shacab baa jira oo doonaya inay mid noqdaan, inay dee halka calan uu ka dhexeeyo, halkaa wadan walba isaga dhoofaan baasaboorka Soomaaliya. Ma fahanta walaalkay?
Anigu waan ku maqlayaa, laakiin wiilkii su-aalahaad u waday taleefon baa soo galay, khadkaa ka xumaadaan jeclahay. Hadda u wad.
Okay, waan sugayaa. Oo wili waxaa kola ku jira.
Haa, taleefon baa weli ilaa hadda ku jira. Waa waqtigaa u saamixi waayey, waan ka baxayaa. Qof kale aan siin doonaa WhatsAppka. Qof kale qaybta WhatsAppka reer Somalilandka, qayb WhatsAppka ha iga soo wacaan si uu qof wiilkan hawla doodo, ayna hawna u qanciyo hadalladiisa haddii uu dhegaysana una maqlayo. Dadka WhatsAppka ku jira ay soo WhatsAppka iga soo wacaan. Waa kay, okay, waa uu soo celiyey. Aad waad maqlaynin baan malaynayaa. Ku soco walaal hadallada halkii aad ka bilaabaysay marka hore ay ku marayeen.
Marka walaal, danta ugu jirtaa waxay tahay reer Somaliland dad baa jira aan raalli ka ahayn inay de gooni u go'aan jecel dad, laakiin waxaa jira raacsan midnimada Soomaaliya, Soomaali weyn Oo taageersan oo wadanka dhulkan Somaliland jooga oo doonaya inay mid noqdaan. Danta ugu jirtana waxaa waaye reer Somaliland go'doon bay ku jiraan, laakiin haddii mid la noqdo go'doonkaas way ka baxayaan, waxay noqon dad wadanka qaarna isaga dhoofo ay noqonayaan. Wadii la fahantaan umalaynaa.
Isaguna ha kuu jawaabo, kadib adiguna adigu soo noqo.
Okay.
Isaguna ha sii ha isku fahantaan labada qof ilaa ay isfahmaan ama ay hadalkii ay kala helaan.
Okay, waan sugaya. Okay, jawaabtiisa. Okay, maya, aniga teyda waan dhamaystay, teyda waan dhamaystay oo waan soo gabagabeeyey, oo ta hadda aad ii sheegtay su-aashaas waan soo gabagabeeyey inay dee mid noqdaan, go'doonkaas iyo ayagana isaga baxaan, ay soomaalinimo ay ku midoobaan.
Waxaa tidhi
Yarsigu walaal isaga haddaba.
Okay.
Jawaabta waxaad igu tiri walaal Somaliland yani waxay annaga nooga fiican tahay Somaliland go'doon bay ku jirtaa, yani dadkeeda xitaa ma raacsana. Horta walaal Somaliland go'doon kuma jirto oo Somaliland maanta dhinac walbay ka dhisan tahay, dhinacii ciidanka way ka dhisan tahay, dhinacii dhaqaalaha way ka dhisan tahay. Oo maanta Somaliland dee waxaaba kugu filan dhaqaalaheedu maanta halku maray Hargeysa ku dhisantay iyo caasimadda Hargeysa. Midda labaad, haddaad doonayso yani go'doon labada dee adaaba go'doon ku jiri karaa la odhan karaa, oo maanta waddankaagii oo yani xaalad nabadgelya yani darraa ka jirtaa, ma garatay? Waayo dadka bulshadu markay adduunyada wax laga qiimeeyaa go'doon haddaad maqasho, populationka halkaa ku nooli nabad ma haystaan, yani nabad baa lamargu yani nabad kawanka ah furaha nolosha. Marka maanta Somaliland nabad bay haysataa. Nabadana haddaad doonayso maanta dalal fara badan oo yani dhaqaala xum haysta haddaad doonaysana, Ethiopia waa lamid, oo Ethiopia maanta dadka ugu fara badan ee tahriiba waa Ethiopian. Maantana Ethiopia waa dalalka adduunka ugu yani Afrika ugu awoodda weyn leh. Waxa tahriiba ee carara waxa weeyaan waa yani waa Afrikaan.
Haye Axmed Xasan walaal.
Haddaad doonayso Afrikada kale, Eritrea waa lamid, Jabuutiyaanka la aragtay way tahriibaan, Yurub way tagaan. Marka yani Somaliland way la qabtaa, laakiin nabad bay haysataa, ciidamay haysataa, lacag gooniya haysataa. 30 sano ayay gashay doorashooyin yani kala dambayn leh oo calaa qof one man one vote ay galeen. Baarlamaanka waxaa lagu soo doortaa cod iyo calaa qof baa lagu soo doortaa. Ma odhan karnaa markaa maanta xeerkii dowladnimo ay buuxisay Soomaaliyana maanta wadahadaladan ay la furaysa Somaliland ma dhaliis buu noqonaya haddaan maanta Somaliland ay Soomaaliya aanay ugu yani u ogolaan walaalkii oo waddan kale ah yani inay yani ka go'do.
Guuleed waan ku arkaya walaal, laakiin kaamarada intaad ka baxdo kusoo noqo.
Laakiin haddii aad ku marnaato inayn weligaa sidaa koonfuriya waqooyi iyo cadaawaddaasi dhex ooleyso, mas odhan kartaa taasaa labada dhib ah? Waayo Somaliland kuma soo noqonayso heshiis yar oo la galo. Yani waa go'aan ay qaateen, go'aankuna wuxuu ku yimid anuu 1991-kii ma go'in, laakiin lixdankii 1960-kii baan ahaa dowlad adduunka laga yaqaano oo jirta. Marka tii anuu aslahaa aan kuu keenay ayaan maantana la soo noqday. Marka aniga maanta yani already aniga laima marsiinayaba iyo Somaliland oo dhan. Haddii xitaa la idhahdo afti ha laga qaado yani bulshada Somaliland 80%, okay, 20 ha diidaanba, laakiin 80% Somaliland bay ogolaanayaan. Adigoo marka intaan aftiba la qaadin, adoo maalinta Ethiopia magaranaysa Ethiopia waddanka lagu dhahday Eritrea 1980-kii waxa isku haya hal dowlad, 1991-kii waxaa ka gooday waddanka lagu dhahda Eritrea. Eeg hadda waddanka Eritrea lagu dhahdo anaa ka taariikh badan, waayo isagu weligii Ethiopia ku jiray, weligood lama gumaysan. Ethiopia hal wadan bay isku hayan Eritrea. Ninka Ethiopiaankii ee Tigreega haystay halkaa meeshaas, walaalkii 1991-kii inuu dowlad kala noqdo ayuu ogolaaday. Adiguna ilaa maanta igu dhigantay, adiguna waad iga heer gaari la, anigana lagu hadi haysataa. Mas odhan karnaa markaa Ethiopiaankii baa naga caqli badiyey oo waddan kala samaystay Eritrea lagu dhahdo? Ma odhan karnaa?
Walaalkay, asalaamu calaykum. Walaalkay, heerka keliya wuxuu ku dhisan yahay markaan mid noqonaan heer wada gaari karnaa. Waa fahantaan u malaynaa. Heerka anagan gaari lahna waa heerka idinkaa naga maqan, idinkaa naga maqan. Haddaa anaga mid noqono, qaraxa sheegaysaa xabad hal baaloto ma dhacayso. Waa haddaan labadeen mid noqono weeye. Waa fahantaan u malaynaa. Waxaan ku dhahay waa adig, waxaad igu dhahday waa adigii heer gaari laha. Anaga alxamdulilah nimcaan ku jirnaa Muqdisho, alxamdulilah marba marka kasii dambeysa horumaray kusii socotaa, alxamdulilah. Baahi ma qabno, nimcaan ku jirnaa, alxamdulilah, ilaahay mahadiis waaye. Laakiini haddaan mid noqono aan midowno, ha go'doon waan ku jirta, because maxaa dhe ma dhoofi kartid oo ay wadan ma tegi kartid, ay wadan ma tegi kartid, baasaboorkaaga lama aqoonsano.
Hadday sidaa noqotaan ku odhan karaa, laakiin sidii kale dhaqaalihii dadku waa isku mid, laakiin taasaa ka wada anigu
Dhaqaale lagama hadlaa. Go'doon waxaa ku jiro shacabka Hargeysa, shacabka Somaliland Hargeysa ma dhaaf.
Horta dhegeysta, dhegeysta, way maqlaa walaal, labadiina way maqlaa. Waxa aan qodobada meesha aynu ku soo qornay iyo waxa aan ka hadlayna barnaamijkaa ka bixina.
Waa fahmaynaa.
Waxaan ka hadlaynaa anagu siyaasad keliya ka hadlaynaa iyo wada hadallada iyo qaabkan aan meesha waxaan ku soo qoray ha ka bixina.
May kama baxaynaba.
Labadiinuba waxaad ka baxdeen iyo barnaamijkaad ka baxdeen.
Maba ka
Kama hadlayna dhaqaale iyo waxaasi, waxaan ka hadlaynaa wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayay dani ku jirtaa.
shacabka Soomaaliya sidee u arkaan yani Somaliland go'doon soo maahay qodobada haa ayaan laga bixin.
Shacabka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin?
Waa
Ka Somaliland ma ku qanacsan yahay? Labadooda kee faa'iida ay ugu jirtaa? Si Waxaan meesha ku soo qoray labadiinuba aa ka bixin.
Baya teeda taa fikirkeyga aniga waa soo bandhiga tiisa. Marka waa dakhli iyo marka wuxuu u gudbay dhinac kale, dhaqaalo u gudbay. Waad ila fahantaan umaleyna walaalkay.
Adigaa galay xaggaasi oo go'daan baad ku jirtaan iyo waxyaabahaas iyo dhaqaalaha galay.
Go'doonka ma laga hadlaa, go'doonka dhanka dhaqaalaha oo fiirina. Go'doonka waxaan ka hadlahayaa dadka inay u dhoofi karaan wadan walba ama inay baasaboorkooda wadan kale ay u dhoofi karaan. Waa ila fahantaan umaleyna.
Anigu waxaasoo dhan walaal meesha kumaan soo qorin. Waxaan ku soo qoray waxay ahayd sideebaad u aragtaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda, yay faa'iida ugu jirtaa? Shacabka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin? Ka Somalilandna ma ku qanacsan yahay? Maxaa ka soo bixi kara aragtidaada?
Runtii aragtideyda marka aragtideyda ka hadlayo, fikir ahaanteyda markaan ka hadlayo, Soomaaliya iyo Somaliland inay mid ku noqdaan, ay ku heshiiyaan, markaas waxaa kasoo go'i kara horumar wanaagsan, barwaaqo wanaagsan kasoo go'i kara marka waa haddii ay ku heshiiyaanbo.
Waayahay Guuleed, Tuushka yaaceen.
Su'aal bal weydiin lahaa, bal hadday lacala dhici lahaydba, dhegeyso, su'aal bal weydiin lahaa, lacala dhici lahaydba ya calanka Soomaaliya ma
Waa go'aya codkaa go.
magaca Soomaaliyana aynu bedelno, waayo calanka Soomaaliya kula samaystay, magacana ku samaystay, inaynu Soomaaliya magaca bedelno, calankana bedelno, kadib lixdankii sidaan iskugu soo biray maanta inagu heshiis ku noqonay. Diyaar moo tahay in calanka la bedelo, magacana la bedelo? Aniguna calankay qaybteeda la imaado, adna calan ku gooniya la timaado, calan mid buu qaybtaada soo qaato, anayno kala imano, ma diyaar moo tahay?
Waayahay Guuleed,
Waayo ilaa shan Soomaaliyeed markii hore ahayd, laakiin
May taa shacbi weynaha taani keliya go'aanka ma gaari karo. Ana diyaar umihi marka aniga ahaanteeda ka hadlayo, laakiin taa ma qurux badno, because maxaa halkaas calan baa naga dhexey. Ada calankaaga sida maamul unbaa u taaganaysaa oo sida maamulka unbaa u matalaya calankaaga. Calankaaga lama dejinayo calankaagana.
calanka
isa suga, isa suga. Eeg, adiguna sug markuu hadlaya. Haddaad dareento inuu isagoo uu hadlayo sug, adigu ninkan kalena sug, waayo haddaad iska hoos hadashin isma fahmaysaan, iskumana keenaysaan. Waxaynu ka hadlaynay aragti iyo si qaabkaad ay wax u hagaagi karaan iyo fikradiinu sida ay yihiin iyo qaabkaad u doonaysa inuu qaab qurux badan noqdo. Haddaan adigana sida carruurta joogku idhaa ka nahan idhaahdo, waxba isma fahmi kartiin labadiina, hadalkana iskuguma imanaysa.
May, asigaan ka sugaya soo hadal marka.
Waayo labadiinaba aad baan islaamaya. Maxaad odhan lahayd kelmadaada u dambaysa? Qaada, aadna qaado.
Kelmadeyda waxaan oran lahaa inaad heshiiskaas uu kasoo
Adaan kugu horreysinaya wiilka Facebook live ku jira ii kaadi, wiilka WhatsApp ku jira, wiilka WhatsApp ku jira ii kaadi
heshiiskaas inuu kasoo baxo, inay ku midoobaan.
walaal, ii kaadi.
Jawaabo su-aasha u dambeeya, su-aasha u dambaysa laga jawaabo.
Waxaan ku siinayaa kelmadaada u dambaysaan ku siinayaa wiilka Facebook live ku jira, WhatsAppka inanka ku jira una adna kelmadaada u dambaysay waxaad weydiinaysaan ku siin lahaa jawaabtaada. Aad baan nii salaamaya. Kusoo dhawow qaybta Facebook live-ka wiilka ku jira, adiguna dhegeyso.
Okay, soo daa.
Adigaan ku siiyey, adiga wiilka Facebook live-ka ku jira adigaan ku siiyey.
Okay, maya, aniga markaa tayda ka hadlayo waxaan leeyahay oo keliya heshiiskaas inuu kasoo go'o, heshiis ay labada qof ee isku labada wadan ee labada maamul labada isku gartaan, heshiiskooda u noqdo mid ka mira dhala oo noqdo ee Soomaali shacabkooda ay ku farxaan, dadkooda ay ku farxaan, dalkan uu ku helo nasiino uu ku helo, inuu kasoo baxo mid oo hal calan u taagan, ay ku heshiiyaan wixii dee isku fahmaan, halkaa ay ugu go'aan.
Waayahay, waa dhamaysatay jawaabtaada.
Waa dhamaysaa.
Sidii su-aasha u dambaysaad odhanaysana isaga weydii wiilka WhatsAppka ku jiraan leeyahay.
Aniga soo okay, ninkaas wuxuu yidhi waxaan jeclahay soo dhawaan lahay. Anna eeg, anna taateedu baan leeyahay, waxaan leeyahay un Ilaahay Somalilandna dowlad gooniyaha ka dhigo, igana Ilaahay dowlad gooniyaha ka dhigo oo calankooda wadata, annagana Ilaahay dowlad iyo ictiraafana siiyo. Shirkanna waa sida aanu labadeedu kala nahay, hadii isaguna dhinacaa ku socdo
Haye, Allah ku fududeeyo marka, adigna Allah ku fududeeyo marka, insha Allah.
ma noqonayno. Marka haddii ay lacala
Adigna Allah ku fududeeyo, fikirkaaga Allah ku rumeeyo marka, insha Allah.
shantii Soomaaliyeed maanta Jabuuti lama odhan karo, Jabuuti lama odhan karo.
Walaal isa suga, eeg ninkan markuu hadlayo adiga uu ku dhegaysanaya, dhegayso. Adiga wiilka WhatsAppka ku jira adigaa hadal kale waxaad su-aal ninka weydiinaysa ad u qabto weydii jawaabta uu hadalka su-aaluhu ku weydiinaya waad maqlaysay, jawaab sii.
Ninkani walaal igama jawaabaya, bas intaan hadalkayga waxaan kaga faa'iidaysanaya dadka inaan dadkani daawanaya xog sheego. Ninkani jawaabahaygii dhuu wada miskareeyey, xabad kuna kama jawaabin,
Aad baan idin salaamaya labadiinaba, waan waqtigiini waad ka
ma garatay?
Haye haye, insha Allah, salaam Allah.
faa'iidaysateen. Laba qolo laba qof oo kalaan siinaya, waan idin salaamaya labadiinaba.
Haye, salaam Allah walaalka, insha Allah.
Haye, qaybta WhatsAppka reer Somaliland qofka ha iga soo waco. Facebook live waxaan siinayaa reer Soomaaliya siinaya, qof reer Soomaaliya ama reer Somaliland aan siinaya. Qaybta WhatsAppka reer Somaliland igala soo socda. Yaa reer Soomaaliya aan siiyaa? Madaxda mustaqbalka Somaliland Axmed Xasan, waad ila socotay, waan ku siinayaa madaxda. Aad baan kuu salaamayaa, soo dhowo walaal, waana kaaga mahad celinayaa.
Si dhaqsaa u qabso adigoon ka beerbeerayn maalintiifana soo istaag.
Halo, asalaamu calaykum.
Aad baa Maxamed soo dhaweynaya.
Amiin, waan ku salaamayaa dhammaan adiga shacabka Soomaalida meesha ku jira, waan idin salaamayaa.
Intaas reer Soomaaliya tahay mise reer Soomaaliya?
Aan reer Soomaaliyana.
Okay, qof reer Somaliland aan kula sugaya marka oon siinayaa WhatsAppka iga soo wacaan reer Somaliland.
Waa sax.
Qaybta Facebook live-kaad ku jirta adigoo qof reer Somaliland ha iga soo waco WhatsAppka.
Haa,
WhatsAppka idinkaan sugaya reer Somaliland. Qof reer Somaliland aan sugaya, WhatsAppkaan sugaya. Qodobada inta ku qusaysa ee muhiimadda ka sii hadal saa uu qofka kalena aan ugu sii gaaro.
waa sidaa weeye. Horta markii laga hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalkooda markii lasoo qaato.
Hal su'aal baan wada ku weydiinaya adigoo iga raalliya haddaad ila socotay.
Haye, haye,
Barnaamijka qodobada iyo waxaan ka hadlaynay iyo qaabka aan ay u dhigan yihiin ma fahansan tahay, mana ka hadli kartaa?
si wanaagsan baan u fahamsanaa.
Okay, ku soco marka. Waan ku salaamayaa wiilka WhatsAppka iga soo wacay iyarkaadi walaal.
Marka okay.
Wiilka WhatsAppka iga soo wacay, magacaaga ku bilow iyo meeshaad joogto iyo waddankaa tahay.
Halow, waa Abushawi oo ka soo hadlaya dalka Norway.
Een,
Marka waan dhowahay, waan dhowahay.
Waayahay, iigu jira adigoo wiilka WhatsAppka ku jiraya. Adigaan ku siinaya walaal qaybta Facebook liveka wiilka ku jira reer Soomaaliya. Qodobada mid mid u dul istaag iyo fikirkaaga.
ha,
Wiilkana waad la doodaysaa. Ku soco marka.
okay. Horta bini'aadamku inay maaragtay wacyiga fahansan yihiin baa wanaagsan. Waayo wacyiga haddaan la fahansaneyn waxaa imaanaysa in la doodo, in la isjijiido, in la isku dheganaado imaanaysa. Anu reer Soomaaliyaan ahay, Somalilandna waan taageersanahay inay jirto, in qaran Soomaaliyeed noqoto waan jeclahay. Laakiin dadka waxaad moodaa inta badan koonfurtii laga soo jeeda inay waxba fahansaneyn. Inankii hadda iga horreeyey wuxuu leeyahay calanka buluugga ah ayaa naga dhac. Calanka buluugga ah Jabuuti baa ka mid ah, wayna tagtay. Calanka buluugga ah Jabuuti baa ka mid ah, waana dowlad madax bannaan oo maanta tan danteeda ka tashanaysa. Maanta markii la wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya, anu waxaan jeclaan lahaa inay soo dedejiyaan, inay kala tagaan oo loo wadan wada noqdaan iyo inay qaran Soomaaliyeed noqdaan ay wax ku heshiiyaan, labadu waan soo dhaweynayaa. Okay, haddii la yidhaahdo yay dana ugu jirtaa iyo maxaa dana, labaduba dan way ugu jirtaa. Waayo Somaliland lafteeda waddanku markuu go'ayo, sida hadda Eritrea oo kale, inanka hadda hadlayey, Eritrea waxay dhaqaale iyo xoog ku bixisay sida Etoobiya uga xoreyn lahayd xukunkii waagaa jiray Mingista Xayla Maryan, ayagoo dhaqaalahoodii iyo xooggoodii iyo ciidankoodii ku bixiyey ayay go'aankay markaa doonayeen ka gaadheen. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, inta badan hadda qaar ba halkaa commentiga ka hadlaya waxay odhanayaan qadaadweyne, qadaadweyne, war waxaasi qadaadweyne waxaas ma jiraan. Soomaalidu waa ummad mida. Waxaa wanaagsan in la isfahmo, fikirkaa wanaagsan in la saliim ah. Okay, meeshaad maanta ka go'aysa maxaad kaga go'aysaa? Maadaama hal waddan la noqday oo la kala go'ayo, maxaa Somaliland u bannaan? Somaliland waxaa u bannaan inay siyaasadda Soomaaliya si toos intay u dhex gasho, ka soo saarto dad ayada mabda ahaan, dhaqaale ahaan iyo xoog ahaan intaba aaminsan inay ka soo saarto. Laakiin haddaad tidhaahdo adna kuma aqaano, dee meesha waxay imaanaysaa adna kuma aqaano. Okay, reer Soomaaliya aan usoo noqonaya. Reer Soomaaliya inta badan waxay la wareegaan calanka buluugga ah ayaanu taageersan. Dee calanka buluugga Jigjiga ka mid ah. Maanta ninka Xamar markuu ka tagay Jigjiga waa la xidhaa hadduu bidaaqada haysanin Itoobiyana. Maxaad ahayd baa le Soomaaliya ka yimid. No, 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 halkan Soomaaliya maaha lagu odhanaya. Markaad Jigjiga tagto, Wajaal haddaad gubtaa lagu xidhaya. Haddaad Kenya tagto Gaarisa waa lagu xidhaya oo sharci kabaandho wadanin. Okay, calanka buluugga wuxuu matelayaa shantii Soomaaliyeed, laakiin shantii Soomaaliyeed waxba iskuma darsanin maanta. Waxa wax isku darsaday waa Somaliland iyo Soomaaliya. Labadaas ayay qusaysaa danta, dantooday qusaysaa. Ninkii Soomaaliya maanta ku dhashay meesha la yidhahdaan Jijiga wuxuu wataa baasaboorka Itoobiyaanka ah, Addis Ababa buu ka dhoofiyaa, meeshuu doonu aadaya. Marka inay yidhaahdaan ayaga laftirkooda, waxaan inta badan hadalkooda ka maqlaa, qaar baa waxay soo qorayaan meeshan yidhahdaan maamul goboleed baa tihid, maamul goboleed. Labaa midowday, labadii markay midowday isku tageen wax wada samaysteen inaanu dowlad Soomaaliyeed noqonnay oo xoog badannay oo geeska Afrika libaax ka noqonnay, Itoobiyadii 2000 sano soo jirtaan dhulka aan darsiino liqnay. Waxaas way jireen, laakiin maxaa ka dambeeyey? Kala tagii maxay keentay? Inaynu maanta dhulkeenni iyo waddankeenni uu noqdo waddan shisheeye ka taliyo. Anu run ahaan aniga kula hadlay gobolka Gadaan kasoo jeedaa, degmada Luuq. Weligeed xornimo may arag. Diyaarad Xabasho baa dul socota, tii Kenyaatigaa dul socota. Ilaahay kuu roonaayay, hadda Xamar baaba ay naga soo galeen kaariyaali balaayo AMISOMtu wadato.
Laakiin xaggan Gado weligeed xornimo may arag. Marka taa lafteeda si looga gudbo waa inay Soomaalidu ayaga ka shaqaysiyaan maskaxdooda. Aasi waxay soo qodaysaa qadaadweyne.
Iska daa qoraalka, ha u fiirsanin walaal, barnaamijka adigaa sita, barnaamijkaa ku soco.
Okay, waa run, waa run. Markii la yidhaahdo maanta maxaanu haynaa haddaynu kahay reer koonfurka, anu reer koonfur baan la hadlaya. Reer Somaliland xaggaasay mareen, way tashteen ayagay dhulka maanta waan ku faraxsanahay. Xuduudda Somaliland ciidamo shisheeyo maaragtay shisheeyaa ma joogaan, laakiin meesha dhibaatada taalla waa koonfur. War innagu haddaynu koonfur nahay, inaan inta isku nimaadno, wax wada qabsanno, shisheeyaha iska saarno, dhulkeenna nabad ka dhigno, markaasaa Somaliland dhihi karnaa war walaalayaal waxbaan nahay, waxbaanu haysanaa, nagu soo biira oo ma naga taga.
Si wanaagsan.
Anu reer Soomaaliyaana, anigu dooda Soomaaliyaan ku dhashay, gobolka Gadaan ku dhashay, degmada Luq baan ka soo jeedaa.
Ku soco walaal.
Marka halkaan ka soo jeedo nin diroo ningaas, nin diroo ningaasana maan dadka waan baraya, qabyaaladaan baraya. Laakiin Somaliland jiritaankeedu waxay ka mid tahay dowladaha Africa ee jira.
Barnaamijka waxaynu ka hadlaynaa ka dhigin topic ee qabiilka hayna gelinin, qaybta aynu ka hadlayno iyo wanaagga iyo macnaha fikirka ka hadal.
Waa okay, waa run. Markii la yidhahdo markii la yidhahdo Africa 60kii waxaa lagu heshiiyey inaan xuduudaha shisheeyaha la bedelin. Mar haddii Masar iyo Suudaan ay hal waddan isku ahaan jireen, Ingiriis baa wada guumaystay. Dadku waxay kala moodaan laba waddan. Webiga Niil markii loo saxiixayay waddanka Masar, Masar waxay ka talin jirtay ilaa iyo Jubba. Maantana laba waddan bay noqotay, waa la kala gooyey. Waxaana kala gooyey waa xuduudihii shisheeyaha. Okay, Somaliland oo Ingiriis gumaysto xuduud gooniya lahayd in la yidhahdo Soomaaliya ka tirsan tahay, dee taasi aqli ma noqonayso. Reer Soomaaliyana xal ku heli maayaan. Runtaanu sheegayaa, war nimankani ha naga tagaan, dowladdooda ha noqdaan, innagu aynu tashanno, aan webiyadeenna dhulkeenna wax ka soo saaranno, aanu shisheeyaha iska qabanno, annagay dan noota. Laakiin Somaliland ma gocaysa iyo waxaasi wax aniga maaragtay maanta reer koonfurka dan u ah maba ahaba.
Sax.
Waxay odhanayaan Somaliland waxay ku jirtaa go'doon. Waa dee annagoo dhan baa go'doon ku jirna maanta, waddankeena wax shaqaynaya ma laha. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland laftooda, ummadda ha laga daayo hadallada xanafta leh ee aan wanaagsanayn, ha laga daayo. Waan ognahay maanta dhulkeenna Soomaalida, guud ahaan Soomaalida waa dad saboola. Maanta markii loo soo noqday meesha nabadda oo kale, Somaliland horumar bay ku tillaabsatay nabadda, laakiin waxaa
Aamino, aamino.
Deris, qofka WhatsAppka ku jiro ma siin karaa walaal wiilka WhatsAppka ku jira si uu isaguna qaybtiisa u qaato?
Waa siin kartaa.
Ku soco walaal, Cumar, WhatsAppka wiilka ku jira ku soco.
Aamin walaal, adigoon hadalka ka jarin wiilka, wiilku ma doodayo, laakiin wuxuu kollay barnaamij buu jeedinayaa. Marka anigu waan dhegaysanayaa markuu barnaamijkiisa dhameeyo, wixii hadduu dood wado markaasaan la doodayaa, ama ninkan waa nin dee aaminsan ba aniga.
Si wanaagsan.
Markaa dooda waxaan ugu talagalay ragga iga soo horjeeda ee weli i diidan inay Somaliland waddan tahay. Marka isagu wuu dhow yahay, waanu isla ogol lahay wixii aan ka hadlayay. Marka wuu mahadsan yahay wiilka, laakiin iminka ma doodayo, wuxuu jeedinayaa, ma garanaysaa, barnaamij ama ra'yigiisa ayuu ka hadlayaa. Waxaanu la hadlayaa dadka Soomaaliya kala soo jeeda. Aad buu u mahadsan yahay, waan dhegaysanayaa. Hadduu dhameeyeyna waxaan jeclaan lahaa qof aan la doodo inaad iisoo qabato.
Waa sax, waan siinayaa qodobadaada u dambeeya inaad labada qodob ee u dambeeya qaado aragti ahaantaada iyo waxay iyo Soomaaliya, shacabka Soomaaliya siday ku qanci karaan, mase ku qanacsan yihiin?
Adigoo walaal mahadsan, shacabka Soomaaliya, Soomaalidu waxay tidhahdaa mudul gubtay mudul kale kama naxo. Anu waa gubanaya, adna guba weeye, waryeenaan wada gubanin. Intii maanta danta ay qusayso waa koonfur. Haddii la yidhaahdo xataa Soomaaliya ku soo noqda, horta soo bini-aadamku nin abaalka gala loo gudaa ma jiro. Abaalku dad way galaan, laakiin lama gudo. Sababtoo maalinta Somaliland xornimada qaadanaysa, ayadoo helaysa inay waddan gaara noqoto, calankeeda leh, ilaahay ku raa caasimadeeda leh, lacagteeda leh, ayay Soomaali jacayl noogu timid annagoo reer Soomaaliya ah. Taana Ilaahay unbaa laga helaa, bini aadanba lagama helaba.
Sax.
Maxay iskugu darsan waayeen waddamada Afrikaanka ee faraha badan ee wada dhasha, Carabta xukunka yar yarka ee gebigooda ameribalyaga gaadheen? Maxay iskugu darsan waayeen waddamada maanta leey Qatar iyo Dubai iyo waxaan gebigooda waa 3 milyan, waxa kee u badan baa 3 milyana.
Okay, Guuleed, waan kusoo qabanaya. Ku soco walaal barnaamijkaaga, si fiican baan ku maqlaya.
Maxay iskugu darsan waayeen? Marka waxaan leeyahay Soomaalidu abaal ma lahadiin.
Reer Somalilandna waxaan leeyahay abaalka aad noo gasheen inaad qarankiinni iyo qadiyadiinni iyo calankiinni iyo xuduudihiinni wixiina intaad soo burisaan noo timaadeen, abaalka Ilaahay baa idin gudaya, abaal baan idinkaga haynaa. Laakiin qofka khaldan ee shaksiga ah dee ummadda Soomaalida koonfur degan ha u aflagaadaynina.
Aad baan ku
Waayo Soomaali cid qadaad weyn iyo cid kale qadaad weyn ma jirto. Soomaali baynu wada nahay, waynu wada dhalanay, isku isir baynu nahay. Laakiin waxaa la isku fahmi laaya waa systemka dowladnimada. Dowladnimadan waxaan isku fahmaynaa marka anagu dantayda kasoo tashanno, inta kalena idinku tiina ka tashta. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Somaliland wadahadalka waa inay si deg dega wadahadalka loo soo gaabiyaa, loo soo dhameeya wadahadalkan. Inay waxay xaq u leeyihin hadday sheegtaanna kun jeer uu madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland ka hadlay, Axmed Maxamed Siiraanyo, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan tirsanayna cadaalad darro. Dee waa run, cadaalad darro weeye. Dad ba halkan intay soo fadhiisaan bay odhanayaan Somaliland waa maamul goboleed. Maamul goboleedka waxuu ku tirsanyay markaa? Ilaan koonfur lafteeda waa maamul goboleed Talyaani ka tegey, halkan waa tii Ingiriiska ka tegey. Marka labadii midood hadday qaran Soomaaliyeed noqdeen, jamhuuriyadda noqdeen, maantana ayagun baa ka tashan kara dana. Laakiin maamul goboleedadu waa tu koonfurta Soomaaliya annagana qusaysa weeye. Hadday wax yihiinna maamul goboleedada shisheeye maanta looma baahdeenba. Maanta dhulkeenna waxaa ka taliya ciidamo shisheeye. Sidaan kuwaas kaga saari lahayn, waddankeenna u xoreysan lahayn, aynu xor u noqon lahayn dadkeenna ayaanu ka talinaynaa. Marka anigu intaasaa kaga baxayaa. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, ama dowladda Somaliland, maanta waxaa jira dowlado yaryar sida dowladda Eritrea, waa taqaanaan wax yar. Dowladda Eritrea bini-aadanku marka hore wuxuu muhiimadda saaraa nolosha. Asaasiga qaybta nolosha haddaan la dhisin waxma dhismayaan. Hadda waxaa jira abaaro fara badan gobollada hadda Awdal abaaraa ka jira, bariga abaaraa laga sheegayey. Dowladdu waxay miisaaniyaddeeda ku qiimaysay lacag dhan 3 milyan iyo 370 milyan oo dollar. Bal 70-ka keliya haddii la geliya wax soo saarka beeraha oo dhulka biyo loo yeelo, dooxyada waaweyn la xidho, dee dadku waxay heli lahayn wax soo saar, dadku ayagaa isku filaan lahaa. Laakiin in la yidhahdo markaba hay'adaha caalamka noo yimaadaan oo la keeno waxaan naf lahayn, taas waxaan leeyahay dowladda Somaliland ayan dib dambe loo arkay. Marka eed baa u salaaman tihiin dhalinyarada reer koonfurka, waxaan leeyahay war danteennaa ka tashanno, Somaliland iska daaye. Salaamu calaykum.
Aad baan ku salaamay wiilka WhatsAppka ku jiro. Waxaan qof reer Soomaaliya kusoo qabanaya. Walaal, aad baan ku salaamaya, waanad mahadsan tahay, inkastoo inaad magacaaga u sheegin iyo meeshaad kasoo hadlayso.
Adiga walaal, adiga walaal. Axmed Xasan walaal, Axmed Xasan.
Okay, aad baan ku salaamaya Axmed Xasan, dadkuna way ku wada arkayaan, aad bayna ku salaamayaan dhammaantood iyagoo isku duuban.
Haye walaal, haye. Salaamu calaykum.
Qof reer Soomaaliyaan siinaya markaan jaanis. Qof reer Soomaaliya ah farta hay soo taago aw guuleedoo kale. Cumar, qof reer Soomaaliya kula sugaya.
Dhimale dhimale.
Qof reer Soomaaliya farta hay soo taago. Guuleed, waan ku salaamaya, abti waa yahay. Waan ku soo qabanaya laba kelmadood inaad iga tiraahdo. Qof reer Soomaaliya farta hay soo. Aad baan ku salaamaya boqortooy Guuleed, waan ku salaamaya in badan. Kaa bilaa kaa mar laba jeer baan ku soo qabtay mar qof nin reer Somaliland aad tahay, laakiinse inta aragtidaada ku kooban tahay saddex qodob iyo afar qodob, waxay aragtidaada iyo inta wanaagga ah iigu dhaqso si aan dadka kalena chance.
Bas. Aad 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 iyo aad iyo aad iyo aad horta waan ku salaamayaa adiga iyo shacabka intaa leeg ee ina daawanayaba. Horta caydu reeban, xumaantuna reeban, dooduna way furan tahay oo dood waa la doodi karaa.
Si
Laba wada dhashay iyo laba degaan ah iyo laba isku guriya ayaa kala aragti iyo kala shakhsi noqon kara. Aragtida qofka bini'aadanka marna laguma xeeriyo, lagumana xumeeyo. Qof walba aragtiisa isaga u gaara.
Si wanaagsan.
Qadiyadda caawa aad ka hadlaysaana waa qadiyad culus, waa qadiyad adiga iyo aniga iyo inta meesha ku jirtaba ka weyn, waa qadiyad intaasoo bulsho ah u dhaxaysa. Xoogaa qodobadeeda horta barnaamijka si fiican baan la socdaa, laakiin saddex qodob baan nacamti ku dabaqayaa doodayda anigu caawa aan kaga qayb galaya barnaamijkaaga. Horta Somaliland waxaan weydiinayaa inanka dooda ka qayb galaya, Somaliland ma beel quraa mise waa beelo isku tegey oo mida ayaa magaca Somaliland wata? Taa waxaan weydiinaya inanka dooda kaga qayb galaya Somaliland.
Macnaha maxaad ula jeedaa ma dooda?
Waxaan loo jeedaa markii la raadinayo ictiraaf, ma hal beel baa magaca Somaliland wadato oo raadinaysa ictiraafka, mise inta degan ee Ilaahay ku abuuray dhulkii Somaliland la dhihi jiray baa raadinaya?
Waa si wanaagsan, isaga kaaga jawaabaya.
Taasi waa su-aashayda.
Laakiinse cid halka inaad Somalilandnimo inaad u sheegtaa qurux badan, inaad reer Somaliland tahay, inaad reer Soomaaliya tahay, inaad isaga u kala cadayso.
Anigu waxaan ahay nin ku koray, ku barbaaray, kuna dhashay ciidda Somaliland, kana soo jeeda, laakiin ka aragti duwan intay wax sax iman karo. Nin aaminsan in hadda ictiraaf iyo wax la mid yimaado ma yihi.
Sax.
Taasi
Macnaha waxaad tabashaad ka hadlaysaa, laakiin tabasho hadda kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa
Maya, tabashadu waa meesha.
aan ku fahansiiyo, aan ku fahansiiyo Guuleed, barnaamijka aan ku fahansiiyo walaal, eeg adigoon kugu noqon doono.
Amiin, aan isla fahanno.
Anigu waxaan ka hadlayay Somaliland iyo Soomaaliya, sidee baad u aragtaa wada hadaladooda labada shacab Somaliland iyo Soomaaliya? Kaydani ugu jirtaa labadooda shacab? Shacabka Somaliland ma ku qanacsan yihiin? Shacabka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin? Maxaa adigu aragtida ahaantaada ama fikradaada aad ku darsan lahayd? Waa intaan ka hadlayaa ka reer Somaliland ahaan dhexdooda.
Si fiican, si fiican,
Anu barnaamijka uma qaban, waxaan u qabtay labada shacab ee Soomaaliya. Adigu aragtidaada iyo barnaamijka haddii cidda ay ayay dan u tahay, ma shacabka Somaliland bay wada hadallada u dan yihiin, maka Soomaaliya dan u yihiin, iyay dani ugu jirtaa?
si fiican,
Taasaan ka hadlaya. Barnaamijka keli hata inaad igula eekaato ayaan isku dayayaa oo macnaha muhiimadooda ay tahay.
Si fiican, si fiican. Aniga laftaygu ma jecel inaan barnaamijka ka baxo ee waxaan jeclahay dooda taagan oo inaan ka hadlo oo ku lifaaqo nacamtii aragtidayda. Ma jecel inaan ka baxa barnaamijka. Barnaamijku wuxuu u dhexeeyaa waa sida aan kuu sheegay, waa laba qadiyadood oo ah dad isku tegay oo midoobay. Ma ogtahay qadiyaddii isku tagtay ee 60kii la geeyey dee ma ahayn qadiyad dhayal iyo kaftan lagu geeyey ama dhayal iyo kaftan ku tagtay.
Adigu iminka waxaan hal su'aal baan kuu sheegaya walaal Guuleed, waxa weeyaan adu markaad nin reer Somaliland tahay, macnaha waxa ku quseeya, maxaa adiga dani kuugu jirtaa wada hadalladaasi?
War Amiinow,
Inaad su'aashaasaa ku qusaysa, maxaa dan baa ku maxaad u aragtaa maxaad faa'iideed ka aragtaa wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Maxaa yayse dan u yihiin? Ma ku qanacsan tahay? Kuwaas adig ku quseeya idinka dhexdiina, idinka reer Somaliland ahaan, idinka dhexdiina, idinku marka dambe wada dooda, laakiin waxa hadda idinka waxa inta iniga bannaan iyo qodobada waxay yihiin idinkoon labadiina, adiga ka WhatsAppka ku jira iyo ka Facebook Live igala jiraayo, aynaad barnaamijka igala baxaynin.
Maya,
Wixii inta muhiimadda ah iyo waxa meesha ku qoran igala hadla. Waana idin salaamayaa.
Amiinow,
Adaan kugu horreysiinaya wiilka WhatsAppka Facebook Live ku jira, WhatsAppkana igu jira. Ku soco adiga.
wiilku
Ma aniga dooda mise kaale?
Adaan ku siiyey Facebook Live wiilka ku jira, Guuleed Maxamed.
Anigaa leh.
Aad
Si fiican. Kolley niyow qodobkayga weli aniga laftigayga imaad fahmin. Anigu mar dooda kama baxayo ee doodan ku jiraa, ee doodan waxaan leeyahay qadiyadda taagani maaha qadiyad maanta laga hadli karo oo anigu fikirkayga ahaan iyo kaan nacamtii igu jiraa maaha dood maanta laga hadli karo ilaa la helo wax dadka mideeya. Taas waa mid. Dooda maanta taagan ee ah labada jamhuuriyadood iyay faa'iido ugu jirtaa kala go'a iyo kala tega ee barnaamijkaaga ku xusani, labada midna faa'iido uguma jirto.
May maqlaysaa walaal?
Saad si fiican may maqashaan?
Ku soco haa walaal.
Qadiyadda maanta taagani maaha qadiyad laga hadli karo lana qaadi karo. Labada shacab cidna dani uguma jirto.
Amiin,
Fikirku
Waan ku maqlaya qaybta WhatsAppka ii joog walaal. Isaga inanka dhegayso, wuxuu ku leeyahay adigaa jawaabta siin doona.
anigu dee aan ka yar dhex galo.
Ku soco waayahay, qabso.
Horta wiilku waa wiil reer Somaliland ah, soo ma?
Haa.
Wiilka reer Somaliland waxaan u sheegayaa maalinta laga hadlayo gudaha Somaliland iyo cabashooyinka reer Somaliland iyo gobollada maalintaa doodiisa iyo cabashadiisa ha dhiibto.
Habeen dambaan ka hadlayaa iyada kuwa.
Somaliland waxay yeelanaysaa kulamo badan oo gudaheeda lagu midaynayo,
Maya, anigu hadda idinka inaan ini wada doosiyo labadiina, anigu iniga niimaan qaban doonta. Waxaa inii qabtay aan ini fahansiiyo.
maya
lagu midaynayo.
Cumar, dhegaysta, anigu labadiinanba waan iniga, labadiinanba waan iga gudbaya.
Isug Amiin, hadalkayga
Sababtaan iga gudbaya inii sheegaya, barnaamijka inaad inigala baxdiin aanu diyaar umayay.
isug.
Waxaan inila hadlaya waxa weeyaan qodobada reer Somaliland idinku inaad u hadashiin. Maxaa dana iniigu jira inaad u aragtiin dan reer Somaliland? Ma ku qanacsantihiin wada hadallada Somaliland? Sidee baad u aragtiin?
Dood maaha dee, aniga ila doodi maayo markaas.
Maya de maya Amiinow, Somalilandnimadu dee maaha iyo taas waa dhalasho, laakiin dooda hadda maanta taagan inankan waxaan kula doodayaa oon anigu aaminsanahay fikirka ah lama kala gu'i karo.
Ila doodi maayo qof.
Aynu isfahanno. Dooda maanta inanka kula qaadanaya waa lama kala guyi karo.
May, maxaad ku wada doodaysiinba? Iniga doodu inima dhex taalla, qof reer Soomaaliya iyo reer Somaliland bay dhex taallaa. Laakiin aragtidiina inaad ka dhiibatiin weeyaan muhiimaddu.
Bas markaa daan waa soo koobiyo, aragtidii maan ka dhiibani wixii aan
Aad baan ku salaamaya Guuleed qaybta Facebook Live-ka wiilka ku jira, adna WhatsAppka inanka ku jira. Reer Soomaaliya markaan siinaya labadiinaba aad baan nii salaamaya reer Somaliland.
Si fiican waaya.
Qof reer Soomaaliya soo qabanaya. Qof reer Soomaaliya farta ay soo taagay.
Qofaan la dooday soo qabo oo reer Soomaaliya.
Okay, qof reer Soomaaliya ku soo qabtay.
Amiin, may maqashaa?
Qof reer Soomaaliya ku soo qabtay, fadlan hore u qabo telefonka inaad qabatay, hore u qabato. Waan ku salaamayaa inaad waan ku soo dhaweynayaa. Adoo madowga ka baxaya.
Waa kaa qaadaysa iyo asxaabta kale ee ku jirtaba. Ma maqlaysaa?
Inkastood saaxiibeen si qaldan inaad idhahdo ila soo hadashay, laakiin waan ku tixgelinaya, kumana caaya, laakiin se inaad madowga ka baxdaan ayaan jeclaan lahaa. Aflagaadadii way naga reeban tahay markaynu wax isweydiinayno ama anu barnaamijku maa nii qabtay, dhexdhexaad baanan ka ahay, xaqna iguma lihid inaad aflagayso, ana kuma aflagaadayn karo.
Si fiican.
Waynama kala qaada. Cid gaarana in la ataago ama reerna oo wax meesha ka baxsan weeyaan kuma jirto. Laakiin adigoo madowga ka baxaya, isku day fadlan inaad waxa barnaamijka aan ka hadlayay iyo qaabkan usoo dhigay iyo qaabkuu qoran yahay adigoo si fiican soo ulamaad socon manaad akhriyin.
Si fiican, haa, waan akhriyey saaxiib, waan la socdaa, ma garat?
Ma ila socota?
Waa kula socdaa saaxiib, si fiican.
Ka bax madowga fadlan, madowga ka bax.
Okay, waa kula socdaa si fiican.
Waan ku salaamaya mar labaad, soo dhawow baan kulahay. Barnaamijka qodobadana si toosa u dul istaag. Ma reer Soomaaliya tahay mise reer Somaliland? Codkaagu walaal wuu gogo'aya, waa gogo'aya codkaagu, codkaagu gogo'aya.
Wallahi saaxiib, waan arkaa wuu gogo'ayaa, laakiin waa ku maqlayaa si fiican.
Fadlan qof reer Soomaaliya oo kale. Ya.
Waa ku maqlayaa baraada si fiican.
Codkaagaa fadlan gogo'aya walaal, meel khad fiican ma istaagi kartaa anigoo saa kugu jira?
Ima maqlaysid miya iminka?
Hadda si wanaagsan ku maqlaya. Reer Somaliland baa tahay mise reer Soomaaliya?
Maya saaxiib, reer Soomaaliya aan ahay dee, waa kuu sheegay, ima maqlaysid?
Hadda si fiican lagu maqlaa. Dooda iyo waxyaabahan ka hadlaynay si wanaagsan ma ula socotay? Mana kaa dhaadhacsan yihiin?
Wallahi niyow, qaybna waa kusoo gaadhay, qaybna waa kusoo gaadhay, qaybna waa caadi, ma garanaysaa? Qaybta kale waa iga dabageyn doontaa, laakiin waxaan u malaynayaa shirka iminka socdee, yacni ma la kala goyi karaa iyo unbuu ku saabsan yahaan u malaynayaa, inkastaana qodobada wada akrin, kolley way dheeraayeen, ma garat?
Waan ku salaamayaa in adeer, waxaad ku noqotaa erayada dib ugu noqo, si fiicanna u akhri. Bal anaa kuu dul istaagaya inaan anigoon aan macnaha kuu aad u fahanto.
Maya, dulmade inta badan waa la socdabe.
Ma ila socotaa? Ma ila socotaa walaal?
War waa ku maqlayaaye, waa ku maqlayaaye, laakiin waxaan ku weydiin lahaa Soomaaliya aad tidhi yacni waa iyo Somaliland yacni ma Burco Hargeysa ka wadaa horta mise meel kale? Inta hadda fikirka aaminsan.
Walaal, wixii aflagaada ah meesha kuma jirto. Anu waan ku tixgeliyey, waanaan ku soo qabtay adigoo weliba caytamayey. Maadaamaan ku tixgeliyey inaad haddana iminka si aflagoodatay, wax adiga wax macnahay kuu samaynaysa ma jirto. Ma waxyaabaha waxa aan soo qoray qodobada intaad si wanaagsan u eegtid oo si fiican u fiirisid ka hadal walaal.
De maxaa ka hadlahay fikirka? Gobol iyo badh baa aaminsan, waqooyiga Soomaaliyana waa shan gobol. Ma waxaan inta ahayn baad iminka iga dhaadhicinaysa adigu?
Walaal, barnaamijka ka bixin, waan ku tixgelinaya, waan kaa gudbayaa, waan ku tixgelinayaa barnaamijka walaal.
Cidda kale aaminsan waayo.
Cayda ka reeban iyo waxyaabaha aad ka hadlayso, waxa aan soo qoray keliya hata ka hadal.
War anaa la hadlaye, waryaa.
Qof reer Soomaaliya soo qabanaya, qof reer Soomaaliya soo qabanaya. Eeg, anigu qof kasta oo reer Soomaaliya si wanaagsan u doodaya waan soo qabanayaa.
Waryaa Amiinow.
Walaal.
Amiinow, war waa wiilkan, waa wiil reer Somaliland oo reer Laascaanood, iga saar aniga. Kan ka saar dooda, ma geli karo qof reer Somaliland dooda.
May qofkii caayan caytamaya in adeer waan ka gudbaynaa, waayo aniguna adiguna ma caytami kartid, isna ma caytami. Waan ku salaamayaa Sakariya walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Aan caytamay yar dhegayso macalka aan caytamay.
Dood cilmiyeys yarkaadi walaal, qofka qaybta WhatsAppka wiilka ku jira, Facebook liveka wiilka igala hadlaya, Sakariya, aad baan ku salaamay waan kusoo dhaweynaya. Reer Soomaaliya tahay, soo maaha?
Ayey.
Okay, dooda iyo waxyaabahan ka hadlayna si fiican ma u fahansan tahay? Mana kaa dhaadhacsan yihiin?
Horta bow, marka hore waa ku salaamaya adiga iyo asxaabta badan ee ku na daawanaysa. Marka labaadna waxaan salaamaya wiilka khadka ku jira. Marka saddexaadna waxaan kaga mahad celinayaa sidaa waqtiga ay siisay.
Waan kaaga mahad celinaya inaad sidoo kale waan adna.
Haye.
Ma la haysatay iyo waxyaabaha qodobada mid mid usoo dul istaag, kuna soco walaal, adigoo waqtigaaga qaadanaya.
Waan salaamaya anna walaal.
Maniyo hadda kolley muddaan ku dhegaysanayay. Dhalinyaro badanna waa dhegaysanaya, ma garata?
Ku soco walaal, waqtigaadu xaq waqtigaaga laaso. Wiilkaas WhatsAppka kula jira ayaad wada doodaysiin, waqtigaagana qaado.
Waxaana ka hadlaysay Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacabka Somaliland baa ka hadlaysay iyo wadahadallada u furmay baan filayaa.
Si wanaagsan.
Niyo horta aad bay u fiican tahay. Horta waxaynu nahay ummad wada Soomaaliya baynu nahay. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba dalo oo macnaha isku mid ah, waa laba dalo oo macnaha walaaltinimo iyo waxaan ku yiri diin iyo hal af, ma garatay, ka wada dhaxeeyo.
Si wanaagsan.
Khilaafaadku waa iska jiraa dee, macnaha wuxuu waa iska Afrika. Qabaa'ilaad waa iman karaa, waxaa iman karoo kale, waxaa kaloo iman karaa isfahan waa, ma garatay? Reer Somaliland maanta anigu waxaan u arkaa dee niman macnaha dee waddankoodii iyo macnaha dalkoodaba dhistay oo macnaha dee nabad macnaha ku tiigsan, ku hiigsanaya, macnaha la socda, macnaha la jaanqaadaya horumarka ka jira macnaha dee Soomaaliyan oran karaa, ma garatay? Laakiin inaadaro mid baa taalo oo dee Soomaaliya lafteeda, Somaliland lafteeda baa israacsanayn oo cabashaa ka jirta.
Barnaamijka qodobada mid mid u dul istaag, wixii kale dooda waad qaybsan doontiin. Qodobada intaad si fiican u akhrido.
Ah.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya sidee baad u aragtaa marka hore? Somaliland, shacabka Somaliland iyo ka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin? Raalli marka hore, shacabka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin wadahadalladaasi? Maxaa ka soo baxayaad is leedahay? Iyo shacabka Somaliland, shacabka Soomaaliya iyo Somaliland, keebay dani ugu jirtaa wadahadallada?
Amiin.
Ku soco marka.
Amiin, horta aad baa u baahsan tahay. Amiin, horta aad baa u baahsan tahay, ma garatay? Niyo horta wada hadalku waa fiican yahay, macnaha in la wada hadlo waa fiican tahay, laakiin dee wadahadallada wax badan baa la wada hadlay oo macnaha Turkiga lagu qabtay hadda ka hor, waxba ay kama soo bixin, waad ogtahay, soo maaha? Laakiin dee Soomaaliya horta dani waxay ku jirtaa inay israacdo oo macnaha ay dowlad noqdaan adduunka macnaha la mid ah baa dani ugu jirtaa horta marka koowaad. Laakiin shacabka Somaliland kuma qanacsana wadahadallada Soomaaliya ka dhacaya ee macnaha Somaliland iyo Soomaaliya kuma qanacsana haddii runta la eego. Waana ogtahay macnaha waxay tabanayaan, macnaha in la iska indhasaabo maaha. Anu waxaan oran karaa waxaa ka soo baxaya de wixii markii hore ka soo baxay oo ahaa in lagu kala tago, macnaha shacabka Soomaaliya iyo shacabka Somaliland inta lagu qanciyo waa la wada hadlayaa, wadahadalkiina uu dhaafi waayo, macnaha raacfaan baanu qaadanaynaa, dib baa laiskugu soo laabanaya, ma garata? Laakiin anigu haddaan muwaadin Soomaaliyeed ahay, dani waxay ku jirtaa walaalaha reer Somaliland inay noqdaan macnaha Soomaali weyn oo Soomaaliya dhinacaas qabsato. Soo waxaa gartay maaha? Maanta dawladda Ethiopia waxay nagu dhaaftay waa macnaha waa isku tiirsanaan, Kenya waxay nagu dhaafaysa waa isku tiirsanaan, ma garat? Marka haddii macnaha la isku wada tiirsan yahay oo dhinaca la is wada haysto, waxba ma xumaanayaan, ma garat? Dowlad waa imanaysaa, kala dambeynna waa imanaysaa, macnaha dastuurna waa imanaya, ma garat?
Okay, halkaa igu xidh. Qodobadaadi waad ka qayb qaadatay. Wiilka WhatsAppka ku jira reer Somaliland, adigaan ku siinaya.
Okay walaal, way maqlayaa. Wiilka magaciisa inamuu sheegin.
Wiilka magaciisa, magacaaga walaal u sheegaya, meeshaad joogto.
Si fiican, si fiican. Zakariya Cilmi Ibraahim baa la dhahay, Sweden makaa la soo hadlaya.
Sakariye.
Ay.
Okay walaal, aan dooda gudagalo. Walaal, waxaad ka dhawaajisay in Somaliland ay u baahan tahay inay Soomaaliya la midowdo ama ay ku biirto. Haddaan qodobkaaga u dambeeya ka qaato, waxa weeyaan Horta wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa reer Somaliland iyo reer Soomaaliya labadaba, sababtoo ah waxaa ka soo baxaya wax ummadda u dan noqon kara oo Somalilandna ay ku qanacsan tahay, Soomaaliyana ku qanacsan tahay. Haddii taa la waayo, mar kastaba aniga oo mowqifkaygu yahay inay Somaliland ka go'do Soomaaliya oo labadii gobol ee dee waqooyi iyo koonfuri kala go'aan,
Inaad arguleed sidoo kale.
dowlad aanad una arag maamul ka go'aya dowlad maaha. Aan kuu soxo halkaa, waa laba gobol oo markii hore midoobay oo kala go'aya weeyaan. Markii hore Soomaali weyn doortay calankaa shanta Soomaaliyeed ee buluuga ku midoobay, markii dambena iyagoo laba gobola kala noqday, dagaalo dhex mareen, kala noqday. Somaliland oo gobollada waqooyi loo yaqaanay gooni isu taagtay, Soomaaliya oo koonfurta ma garanaysaa koonfurta ahayd ay iyaduna calankii markii labadii ama shantii Soomaaliyeed loogu talagalay ay sii haysteen oo markaa ay ayagu haystaan oo iminka ay dowlad yihiin, aniguna aan ahay dowlad taagan oo ictiraaf doonaysa oo caalamka ictiraaf ka raadinaysa. Haddii aan dan u arko meel kastoo dantaydu aniga aan u arko in ictiraafka Somaliland iigu jiro, waan gelaya. Wadahadaladana dan hadday iigu jiraan waan gelaya, laakiin mar kasta ma yeelayo waxaan dani iigu jirin oo ah in la midoobo Soomaaliya. Waayo midowga waan soo arkay, maaha wax laga dhaadhicinayo, waxaan soo arkay weeyaan oo aan magaranaysaay ka war keenay. Marka aniga waxay dani iigu jirto waxa weeyaan inaan ictiraaf helo, in dalkaygu uu noqdo dal ka mida Geeska Afrika dalalka laga aqoonsan yahay. Soomaaliya anigoo lay aqoonsan yahay baan wax iswada kaashan karnaa, aanu ka wada doodi karnaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada doodi karnaa.
Please inoo share gareeya dhammaantiin, inoo share gareeya intiina hal mar sheerta wada taabta intiina ku jirtaa.
Muqdisho gaar ugama saarna maslaxadda Soomaalida ee anigay gaar anigay saaran tahay, kuwa Soomaalida Etoobiya degan bay saaran tahay, kuwa Kenya degan bay saaran tahay, kuwa Jabuuti bay saaran tahay. Marka midowga soo midow soo Soomaaliyeedna ma rabaan iminka Soomaaliya xukuumaddan ka jirta, waayo dee saddexdii kale waa maqan yihiin, aniguna gaari gooni baan rabaa inaan u go'o. Marka waxa aan u arko iminka oo aan u arkaa in Soomaaliya midowgeedu uu noqday Somaliland oo gobolladii waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya oo markii hore isku biiray inay iminkana dib isugu soo noqdaan. Midowgan kale waa been soconaya. Marka anigoo kaa raali gelinaya inaan ku dheeraaday, annagu waxaanu garab taaganahay xukuumaddayada inay go'dana waanu ogol lahay. Hadday hadal ku goynaysana hadal baanu ogolahay, hadday xabad ku doona ku helaysana xabad baanu ogolahay. Waxaanu ogolahay wax kasta oo ictiraaf Somaliland banaanka soo dhigaya. Aad baad u mahadsanta.
Horta gobolka waxaa moodaa inuu u arko Soomaali weyn Muqdisho oo keliya. Soomaali weyn way badan tahay, gobollada Puntland iyo gobollada dhexe iyo Galmudug iyo Galgaduud, Bakool, Shabeelle, Kismaayo, way badan yihiin gobollada Soomaaliya.
Waxyaabahaas kama hadlayno annagu gobollada Soomaaliya inaadna bartid waxyaabaha kama anaan hadlayno.
Horta ha iga dhex gelin, mayda ha iga dhex gelin, siduu wuxuu aaminsan yahay kuu sheegay, ha iga dhex gelin, horta ha iga dhex gelin.
Waxaan ka hadlayaa barnaamijka dooda aad si fiican aad u qaadatiin, adiguna inaad ka baxdo maaha, isna inuu ka baxa maaha. Waxaan ka hadlayaa anu Soomaaliya dhammaanteed baan ka hadlayaa.
Maya.
Ha ii kala qaadin Soomaaliya, adna Somaliland ha ii kala qaadin. Labadiinuba inaadan ii kala qaadin ma rabo. Waxyaabaha aan ka hadlayo inaad si fiican u fahantiin isku daya. Qaabkeebay u hirgeli karaan? Maxaa ka soo bixi kara aragtida adiga ahaan?
Horta
Adiga haddaan kusoo wiilka Facebook live ku jiraan usoo noqonaya.
horta niyo
Su-aalaha noocaaseen ka hadlayo qeybtaada ka qaado. Adiga WhatsAppka wiilka ku jiraan qeybtaada ka qaado. Laakiin inaad Soomaaliya kala qaaddo adiguna maaha, adna inaad Somaliland aad kala qaaddo maaha. Waxay saasaan macnaha inaan macnaha ka dhex baxdin baan ii diidaya barnaamijka. Waayo haddii aan ka baxno barnaamijka waxaynu ku soo galay ama aynu ka hadlayno wixii wax saxa ma noqonayo. Aad baan kuu salaamaya. Ku soco Facebook live wiilka ku jira Sakariya.
Horta Soomaali waa nahay, ismana fahmayno, waxaan la yaabanahay, waxaan malaya turjumaan baan u baahannahayba. Warniyo horta Somaliland waxay maanta diidan tahay oo Soomaaliya uga go'aysa oo macnaha ay tabanayso, waxaa malaynaya inay tahay markii hore dee Soomaaliya ka mid ahayd. Waxyaalaha go'aanaysa waxaa malaynaya inay tahay macnaha madax xil baan weynay, madax baan weynay, macnaha madaxweyne aan weynay ayaan macnaha aaminsanahay.
Yani waxaan leeyahay walaalahay, macnaha hadalka wuxuu kasoo hadal kasoo baxaya wuxuu yahay madaxweyne iyo waxaa rabtaan ba weli gol yahay, dadkiina soo raaca, dadkiina dhinac ka raaca.
Joog joog, halkaa
Walaal,
halkaa u kaadi.
ku soco qaybta aad waa dhamaystay Facebook live wiilka ku jira waa uu ka xidhan yahay.
Yaa aan dhamaysto, adiga aamin see alla ku galay hadalkaa naga dhex galaysaa, maxaa kugu dhacay?
Amiino.
Jawaab waa yahay, ku soco iikaada wiilka WhatsAppka ku jira su'aalaha uu ku weydiinayo iyo waxa uu ka hadlaya qoro.
Anigu waa aamusnaa intuu ninku hadlaya, waan aamusnaa, adigina way dhibaysaa, isagiina waa hadlaya, maxaan hadlaa markaa?
Ku soco walaal. Inaan ini kala xadeeya xaq baan u leeyahay, idinkana inii daadinaya waxa adigana inaan ku qabto isagana qabto, anu dhexdhexaad baan ini ahay labadiina. Ku soco walaal.
Marka Somaliland, shacabka Somaliland waxaan macnaha kusoo dhaweynaynaa macnaha inay horta marka hore wadahadalka noo furaan, oo macnaha dee maanta nimanka wax tabanaya waa iyaga, ma ogtahay? Hadday noqoto inay macnaha Soomaaliya ka go'aan iyo haddii la joogaanba, horta waa iyaga, macnaha nimanka ka go'da waa iyaga, ma garata? Runtii haddii xaqiiqada loo hado, indhaha la isqabana, dee nabad baa ka jirta iyo dastuur iyaga u yaala oo macnaha maanta ay macnaha kala jihaynaya dadka wada degan Soomaaliya. Macnaha waa dad badan baa wada degan, ma garata? Laakiin anigu maanta waxaan u arkaa shirka haddii lagu qabanayo, loo qabanayo Somaliland iyo Soomaaliya, waa shir aad u fiican. Waxaan rajaynayaa inuu kasoo baxo macnaha guusha. Waliba anigu sidaan macnaha rajaynayo oo aan macnaha aan hamigaygu jecel yahay inay Soomaali mid noqoto, ay Soomaaliya soo raacaan bulshada reer Somaliland, ma garat? Laakiin haddii la dhaho qori qori ku taag, dee waxaa ma soo baxaysa. Hadda wiilka hadalladiisa wax ka muuqanayay, haddii macnaha Somaliland ay qori ku go'ayso iyo haddii ay macnaha wadahadal ku go'aysaba, inaan go'aan macnaha anigu macnaha ii wacnaan lahayd haddii lagu heshiiyo in macnaha ay Somaliland ka mid noqoto Soomaaliyana waan doonayaa, laakiin hadalladiisa.
Weli waa ku jira.
Halo.
Ya. Walaal, Taleefon baa kasoo dhex galan malay oo ka go'ay wiilku.
Hadalkii ma dhamaystay? Okay.
Wiilka taleefon baa kasoo dhex galaan jeclahay walaal. Jawaabahaaga aad u bixiso si dadka kalena waxaan u siiya.
WhatsApp waan banaynayaa, waxaad samaysaa halkan hal qodob un baan hawada usii marinayaa ku daawada hawade.
Waan ku salaamayaa, aad baan ku salaamayaa. Ha, qof baan siin WhatsAppka reer Somaliland baan siinayaa. Hal qof baan reer Somaliland u baahanay Facebook live-ka. Waan ku salaamaya walaal Cumar, aad baan ku salaamaya, kaga mahad celinaya sida waqtiga fiican aad iga qaadatay.
Hal qodob baan kasii jeedinayaa, waan kaga baxayaa, Amino.
Qof Soco walaal, ku soco.
Waxaan u sheegayaa cid kasta oo Soomaaliya u doodaysa inaan halkan u marinayo Soomaaliya iyo Somaliland inaanay ahayn Somaliland maamul ka go'ay Soomaaliya ama ka go'aya ee ay ahaayeen laba gobol oo sidii Talyaanigu uu u siiyey xornimada Soomaaliya koonfurta, inuu Somalilandna 60kii ay uga heshay Ingiriiska oo laba gobol ahaayeen.
Wuu ku soo noqday walaal, waa kan walaal, waa kan wiilkii, waan kuu soo celiyey, waan kuu soo celiyey wiilkii, waan kuu soo celiyey walaal Cumar, wiilkii baan kuu soo celiyey.
Meesha dee maamul goboleedyo isku biireen. Haddii Somaliland maamul goboleed noqoto, dee koonfurtuna maamul goboleed bay noqonaysaa. Marka in laysku ixtiraamo weeyaan wixii la ahaa 60kii ee laysugu yimi. Haddii kale waxa baaba'aya heshiiskii ahaa in layskuba biirayba. Inaan anigu dhulka soo baxay oo anigoo Somalilandna dhulka ka soo baxay ayaanu akriyaynaa. Haddii sidii ay ahayd ee laysugu biiray ee loo geli waayo, waxaanu la iman doonaa wax ka duwan waxa ay ayagu sugayaan.
Laba jeer baan kuu soo celiyey, waana qaban weyday saaxiib. Qof reer Soomaaliya u baahanahay.
Marka waxaan leeyahay meesha dee ninkan le dagaal war dagaal wuu imanayaa. Haddii wax kasta oo Somaliland ku go'ayso, ninka reer Somaliland wuu aaminsan yahay in lagu dayo. Marka waxaan leeyahay ciddii jecel in Somaliland ay la doodaa waa inay aqoonsan tahay in laba gobol aynu ahayn 60kii, iminkana laba gobol haddaynu israacaynana laba gobol aynu nahay, haddii aynu kala go'aynana inaynu laba gobol nahay.
Waan kaa gudbaya, qof reer Soomaaliya farta ii soo taag.
Markaa sidaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay Somaliland insha Allah ictiraaf inay ka heshaan u rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qabso, hore u qabso. Dadka reer siinaya, hore u qabsada telefonka. Aad baan ku salaamaya waana kusoo dhaweynayaa. Akram Maxamed madowga ka bax, waana ku salaamaya inaad ku soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya sidoo kale.
Ma reer Soomaaliya mise reer Somaliland?
Meel madow baan ku jiraa brotherkaygii. Waa xilligaa sii seexanayay baad isoo qabatay, aadna waa u mahadsan tahay.
Waa caadi, ku soco walaal barnaamijka maalintii fana soo istaag. Waana ku soo dhaweynayaa. Reer Soomaaliya tahay, sa calanka kuu saaran iyo saad iyo qaabkaad ila hadlaysay.
Haa, brotherkeygii reer Soomaaliyaan ahay. Aad baa u mahadsan tahay.
Madowga ka soo bax fadlan, qaybta madowga ka soo bax, maalintiiba soo istaag.
Nalka igu qabo, nalka igu qabo. Aad baan kuu salaamaya brotherkeygii.
Waan
Waryaa, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay inaad ku soo dhawo barnaamijka. Waan ku soo dhaweynayaa qaybta Facebook la WhatsAppka wiilka igala soo hadlaya. Magacaaga iyo meeshaad igala soo hadlayso ku bilow. Adigaan ku siinayaa, waxaan ku horreysiinayaa barnaamijka oo ka hadli doona way Facebook live-ka wiilka ku jira. Magacaagaad ku bilaabi doontaa iyo meeshaad joogto iyo qodobada aan ka hadlaynay waxay yihiin baad mid aad u dul istaagi doontaa. Wiilkaana wada doonaysa su-aalahaagana qaado. Waan ku salaamaya, kusoo dhawo mar labaad.
Aad baad u mahadsan tahay brotherkeygii. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Magacaygu waa Anas, waxaan joogaa Sweden. Waxaan ahay wiil Soomaaliyeed. Waxaan ku faraxsanahay wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland u furmay.
Waan su-aashaan ku fahansiiye walaal. Soomaalinimadu waa jinsiyad, waa waxayan aniguba Soomaali baan ahay.
Haye,
Reer Soomaaliya tahay mise reer Somaliland?
waa gartay. Reer Soomaaliya anahay, reer Soomaaliya, reer Soomaaliya.
Ku soco marka.
Aad baa u mahadsan tahay. Koley dooda waan maqlayay, ninaan saaxiib nahay oo Sakariye la yidhahdo halkan aan ka salaamayana uu ku jiray. Waxaana laga doodayaa Somaliland inay go'do iyo inay joogto, labadaas soo maahan?
Qodobada walaal ka hadal. Anu waxaas waxa meesha ku qoran si fiican u akhri. Wiil baa kugu jira khadka, waad wada hadlaysa.
Okay, hal mar iigu celi.
Anu hadda anu barnaamijkan daadihinaya kulama doodi karo oo nin dhexdhexaadaan ahay, nin dhinac u xaglanayaan noqonaya barnaamijkan inii daadihinaya.
Waa gartay. Ama waxa laga hadlayo ma wada hadalka Soomaaliya Somaliland u furmayaa laga hadlayaa? Adigoo iigu celinaya mar labaad haddaa dhexdhexaad tahay weeyaan.
Waan kuugu celinaya walaal.
Haye,
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland sidee baad u aragtaa adigu ka shakhsi ahaan? Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladooda maxaa ka soo bixi kara? Aragtidaada taas ka dhiiban kartaa. Labada dhinac kay faa'iido ugu jirtaa Soomaaliya iyo Somaliland? Ma Soomaaliya ay faa'iido ugu jirtaa mise Somaliland bay faa'iido ugu jirtaa? Shacabka Soomaaliya ma ku qanacsan yihiin wadahadallada Somaliland lala galayo?
waa gartay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Wadahadallada u furmaya, inkastoo wadahadallo badan ay soo mareen Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadleen, haddana wadahadallo cusub baa jira. Waxayna faa'iido u tahay Somaliland dadka ka soo jeeda, gaar ahaan beelaha mataqaanaayay doonaya inay go'aan bay mataqaanaay faa'iido u tahay oo lagu fahansiinaya mataqaanaay in ay Soomaali kala maarmi karin, wax kala go'aya mataqaanaay nama taageersanin. Waqooyi iyo koonfur labadaba shacabkan mataqaanaay Somaliland ka soo jeeda, sida iminka oo kale kuwa Sool, Sanaag iyo Cayn degan, Awdal oo kale.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa, yar joogso. Anigu Sool iyo Sanaag iyo caynka lagama sheekayn.
Haye,
Ani Somaliland hay kala qaadin.
sax,
Barnaamijka waxaan kusoo qoray Somaliland iyo Soomaaliya aan kusoo qoray. Anigu waxaas inaad ii dhex gasho ma aha.
waa gartay.
Adiga wiilka WhatsAppka ku jirana, wiilka WhatsAppka ku jira iikaadii, adiga laftirkaaga waxaad igala hadli kartaa ood kala doodi kartaa Soomaaliya iyo Somaliland baad kala doonaysid, laakiin adna Somaliland ma kala qaadi kartid, isna Soomaaliya kuma kala qaadi karo.
Haye,
Waxa ay faa'iido iyo dani ku jirto iyo waxa ay muhiimadu tahay inaad ka wada doodin baan anu meesha inagu qabtay.
waa gartay. Abtiyo dhegayso, waayahay, aan kaa soo dhex gala adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, hal mar aan ka hadlo.
Wiilka WhatsAppka ku jira.
Waxa meesha yaalla waxa weeyaan Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya kala qaad ma lahan, ee waxaa kala qaad leh waqooyiga Soomaaliya kala qaad leh, ee mataqaanaa qaarna ay Somaliland u yaqaanaan, qaarna ay waqooyi u yaqaanaan. Dadka ku nool ee mataqaanaa degan gobolladana iskuma raacsana oo dad la afduubay baa jira. Marka xaqiiqdu waxay tahay in la iska indhamarinaynin.
Walaal, barnaamijka fadlan aan ka bixin. Anigu waxaan kaala hadlayaa waxa weeyaan meesha marka dad la afduubay iyo waxyaabahaas waa waxaad ka hadlaysaa adigu waxyaabo kale aad ka hadlaysaa.
Ayaa Somaliland marka Somaliland ha kala qaadin baa ay tahay, soo maha?
Marka waxa weeyaan anigu barnaamijka inaad adu ka baxdana xaq uma lihid. Waxaan ka hadlayo isaga ka WhatsAppka ku jira in xaq uma laha inuu ka baxo, waayo labadiina waa inaan nikantaroole wey.
Waa
Waxaan kuu sheegayaa Somaliland iyo Soomaaliya hadda wada hadal bay furanayaan, dalka Jabuuti baa lagu qabanaya.
haye, waa gartay.
So Soomaaliya iyo Somaliland la iskuma hor fadhiisanaya? Ma waxaa la isku hor fadhiisanayaa Somaliland oo gobol la sheeganaysa iyo Soomaaliya oo gobol la sheeganaysa miyaa la isku hor fadhiisanaya? Ana inaad si fiican maskaxda uga shaqaysaan wanaagsan. Qofka bini'aadanka waxa uu soo qoray iyo dooda uu ka hadlay inaad si fiican isku day, inaad fahanto isku day, waayo barnaamijka anigaa daadihinaya, anigaana inii dhexa.
Okay, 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 waa gartay.
Adigu kama bixi kartid, isna kama bixi karo. Marka inaan ku qabto weeyaan wixii aan barnaamijka aan qosaynin inaad soo qaadato. Waanad mahadsan tahay inaadeer, aad baan kuu salaamayaa.